بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray ama uu alifay Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim ibn Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelo. Asagiyo culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey intaba, ilaa yoomina haada diinta noocyaheeda iyo anwaacdeeda kala duwan u nashrinayo, u faafinhayo, u gudbinhayo. Annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro, hanaga mid yeela kuwii sunnada nabiga fahmo oo ku camal falo. Maaragtay, Ilaahay hanugu daro fii miisaani xasanaatina yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi, Ilaahay kuwa hanugu daro. Kitaabu Zuhdi Waraqaaq ayaa dhexda inoo marahayay. Baabka caawa aanu akrinayna waa xadiidka waxaan ka bilaabaynaa 2088, raqamkiisu uu yahay lambarkiisu. Narwi waxaan ka warinaynaa amaa ruwiya, waxaa hore looga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakr. Magaciisa caadi ilaa dhowr iyo 30 magac baa loo sheegaa magaciisa, laakiin caanka waa Cabdiraxmaan. Abu Hureyra waxaa weeye waa kunyadiisa weeyaan, bisadda aabbaheed weeyaan. Cunugiisa Hureyre lama yiraa, waa bisad. Maalin maalmaha kamida ayuu rasuulku arkay asaga oo bisad sito. Maa haadihi ya Cabdiraxmaan buu yidhi. Haadihi hiratii buu yidhi, waa mukulaashaydii wey, bisadaydi weya. Anta Abu Hureyra buu yidhi, maanta laga bilaabo Abu Hureyra dhahay, bisadda aabbaheedaa tahay. Saasuu magacaa ugu baxay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: addunyaa adduunyo liidan duunya waxaa loo yidhi amaa dhowey, tii dhowey ee qaruwa waqtuhaa, tee waqtigeedu uu dhowaa jiritaankeedu, ayada iyo wixii ku dhex noolba waqtigeedu uu gaasirka ahaa, qasiirka ahaa. Amaa addunyaa tii tacbaanka aheed ee liidaneed markasta way iska liidan, koomay ku jirtaa. Haddii qof kooma ku jira aad naf ka raadinaysa, ka waran iyo horumar iyo maarata waxqabad? Adduunyadu marka waa noocaa, koomay ku jirtaa, waa liidan. Tii liidaneed oo tacbaan, macnaha addunya macnaheedu labadaa macnee leedahay. Addunyaa adduunyadu sijnulmu'min, qofka mu'minka ah waxay u tahay xabsi, jeel. Raaxo kasta ha ku noolaada, awood kasta ha sheegto, cumri kasta ha la siiyo, hanti kasta ha la siiyo, owlaad kasta ha la siiyo, caafimaad kasta ha la siiyo, waa xabsi xaqiiqada. Qofka mu'minka ee iimaanka qabo, muslimka lama odhanin, mu'minkaa la yidhi. Maxaa yeelay mu'minka iyo muslimka farqi baa u dhexeeya. Kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'minan. Mu'min kasta waa muslim, laakiin muslim kasta mu'min ma aha. Mu'minnimada waa ciyaar ciyaar lagu helayahay ma aha. Marka qofka mu'minkaa xabsi bay u tahay, jeel bay u tahay. Wa jannatu lkaafir, ninka gaalkana, kaafirkana waxay u tahay janno, raaxo iyo jannay u tahay. Dhib kasta ha ku jiro, dhib kasta ha ku jiro, homeless ha ahaado, jidadka ha seexdo habeen iyo maalin, still wuxuu ku jiraa jannuu ku jiraa. Markii aakharo cadaabka iyo ciqaabka iyo waxa sugaayo loo fiiriyo, noloshan adduunyada waa u janno, janno ka maqan male. Saasuu ku jannaysay oo ku nimcaysan yahay oo ku raaxaysanaya, dhib ma qabo. Ninka muuminkana raaxo kasta iyo nicmo kasta iyo caafimaad kasta iyo wax kasta ha haysto, markii nicmadii iyo barwaaqada iyo waxa aakharo sugahaya loo fiiriyo, xabsi wuu ku jiraa, jeeluu ku jiraa. Ibnu Xajar Asqalaani ayaa wuxuu arkay saaxibu Fatxulbaari.
Ayaa wuxuu arkay, ayaa waxaa arkay nin gaala baa arkay, isaga oo baqal aad u qurux badan, si fiican sheekhu u libistay, maa shaa Allah, nuurka ka bixi iyo libiska iyo waxigiisa. Markaasuu mid wuxuu arkay miskiin oo iska rafaasa. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Xajaru, nabigiina wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Addunyaa jannatu lkaafir wa sijnu lmu'min." Adigana waxaasoo ganacsi iyo waxaasoo qurux iyo waxaasoo raaxa iyo waxaasoo nicmo ah ayaad dhex dabaalanaysaa, anigana noloshaan ku noolahay iyo waxaan ku jira waad ii jeedaa. Xadiidka see isugu keenayaaba? Adigana muslimka mu'minka inuu xabsi ku jiro, annagana inaan janno ku jiro, annagana noloshanada waad aragtaa, nolosheed special ani waad aragtaa, adigana noloshaada waad aragtaa. Markaasuu wuxuu yidhi, sidaa aad tahay maaragta iyo dhibkaa aad qabtid ayaad ku jannaysan tahay. Markii aakhare cadaabka iyo ciqaab iyo waxa kugu sugaayo loo fiiriyo, aama wuu yidhi, saasaa janno ugu jirta, wax kaa maqan oo raaxa ma jirta. Anigana sidaa aad ii jeedid iyaan xabsi ugu jiraa buy. Ninkii siduu Ilaahay sabab uga dhigo uu kusoo muslimaa leey, uu kusoo muslim. Wa jannatu lkaafir, adduunyadu waa gaalada jannadeedii, nicmadeedii iyo barwaaqadeedii. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix wey. Baabu khashyat basti dunya watanaafusi fiiha, cabsi laga cabsanayo, laga baqahayo adduunyada inaa ummadda loo waasiciyo oo lagu ibtaleeyo oo loo waasiciyo, iyo watanaafusi fiiha, inay ku looltamaan oo ku tartamaan oo isku laayaan, isku faanaan, isku xaqanaan, isku yasaan, dan kastaba cabsi looga cabsi qabo. Can Camr bni Cawf radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam bacata, nabigu wuxuu diray Abaa Cubayd ibnu Jaraax, Abuu Cubayd ibnu Jaraax, Caamir ibnu Jaraax ayuu diray radia allahu canhu ila Albaxrayn, Baxrayn buu u diray, ya'tii inuu ka keeno, ka soo qaado, ka soo aruuriyo reer Baxrayn bijizyatiha. Markaa weli mayna soo muslimiina koo dhigay canshuurtii ee nabiga kula heshiiyeen inuu ka soo aruuriyo. Ciidan uu madax ka yahay Abuu Cubayda ayaa loo diray. Ila Albaxrayn buu u diray nabigu, ya'tii inuu ka keeno bijizyatiha, canshuurteedii. Wa kaana rasuulku waxaa sal alla alayh wasalam huwa asagoo nabiga ah saalaxa kii la heshiiyey, heshiis kula galay ahla Albaxrayn, reer Baxrayn, inay diintoodii iyo waxay iyo heestaan ee aaminsan yihiin, laakiin canshuurta ay iska bixiyaan. Saasaa dagaalkii wixiga looga joojinaya, ammaankoodana dowladda muslimiinta ayaa mas-uulka ah sugays. Saalaxa wuxuu kula heshiiyey, heshiis kula galay rasuulku ahla Albaxrayn inay jizyada bixiyaan. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay calayhim dushooda Alcalaa Alxadrami radia allahu canhu, asxaabiga yaa idin xukumi buu yidhi, asagaad xukunkiisa hoos imaanaysaan. Calaa Alxadrami ibnu Xadramiy ee reer Xadrami asxaabiga. Faqadima waxaa soo galay Abuu Cubaydaa soo galay bimaali, maal buu la soo galay, Baxreen kala yimid, min Albaxrayn buu maal kala yimid. Fasamicat alansaaru, ansaar baa maqashay biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda soo gelitaankiisii, soo laabashadiisii ayaa ansaar maqashay. Ninkii Abuu Cubayda ahaa oo Baxrayn loo diray inuu canshuurta ka soo aruuriyo uu yimid bay maqlay ansaar, Madiinuu soo galay. Wa waafuu salaata alfajri maca rasul sal alay wasalam. Wa waafuu, way soo aruureen, way la kulmeen. Ya fawaafuu, way la kulmeen salaata alfajri, salaadii fajar bay la kulmeen ee ku soo aruureen oo la kulmeen maca rasul, rasuulka Ilaahi mici sal allahu alayh wasalam. Salaadii subax bay jamaacada soo aruureen oo jamaacadii masaajidkii kusoo wada tukadeen salaaddii fajar. Waafuu, way soo waafaqeen, way soo aruureen, way soo xaadireen salaata alfajri, salaadii fajar bay soo xaadireen maca rasul sal alay wasalam. Falamaa sallaa, markuu tukaday.
Rasuul lah sal alayh wasalam insarafa, uu jeestay, xaafadii buu u laabtay ama salaadii uu ka soo jeestay, xaggoodu xabadka soo aadiyey wejiga. Insarafa, uu soo jeestay oo amaa rajaca ilaa beytihi uu laabtay. Fatacaraduu lahu, way istusaaliyeen, waa u soo banbaxeen, jidkiiyo dariiqay isu taageen siduu u arko oo intashar ugu yeesho. Fatacaraduu lahu, rasuulkay u banbaxeen, istusaaliyeen, isu bandhigeen. Fatabasama, uu qostay rasuul lah sal alayh wasalam, ilkuwa caddeeyey, uu muusooday. Xiina ra'aahu, markuu arkay inay ujeeddo leeyihiin xoolahan, inay maqleen ayuu ogaaday, oo sababtay u soo aruureen saa ama rasuulka isu tusinayaan ama jidka isu taagahayaan ee u soo firfiirinayaan inay ka war heleen xoolahan Baxreen laga keenay ayuu ogaaday. Haa, wuu ku fahmay, waa ku fahmay rasuulku xiina ra'aahu, markuu arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi, taasuu u qosay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: adunukum, waxaan idiin maleynayaa, samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxreyn, wax xoolaa oo maala inuu Baxrayn kala soo kalay, kala soo laabtay oo kala yimid, inaad maqasheen baan idiin malaynayaa, waa sidaa u timaadeen. Faqaaluu ajal bay yidhahdeen, nacam, haa, ujeeddo kale umanaan imaanin, taasaan u nimid yaa rasuula Allah. Qaala, waa nugu fahamtay. Qaala wuxuu leey: fabshiruu, bishaareesta, bishaaro dhaha, wa aaminuu, yaladiisha oo fisha oo rajeeya, maa yasurukum, wax idin farax geliya inaad helaysa, tajiduuna, inaad helaysaa, maa yasurukum, wax idin farax geliya, taa fisha. Wa aaminuu, fisha oo rajeeya, maa yasurukum, wax idin farax geliya, amaa tajiduuna, waad helaysaa, maa yasurukum, wax idin farax geliye, waxaad ku faraxtaan waad helaysaa, taa fisha. Fa wallaahi waan ku dhaartee, malfaqra, faqirnimo saboolnimo, aqshaa calaykum, an idinkama baqay, faqiirnimo iyo wax la'aan inaad u baabaataan oo u halaagsamtaan, u hoogtaan, u dhammaataan faqri darteed idinkama baqaya. Maantana waa aragtay gaajo iyo rafaad iyo meelaan ku noolaanay, meelaan qabana la'aanteed ba waddan gaalana keen oo nugu soo qasabtaa laleey nabigan arag. Fa wallaahi waan ku dhaartee, malfaqra, faqiirnimo iyo saboolnimo, aqshaa calaykum, idinka baqi mahaya inaad u dhimataan, wax u noqotaan. Walaakin aqshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa, an tubsata dunya, adduunyada in laidiin waasiciyo, albaabadeeda laidiin furo, calaykum, dushiina, kamaa busitat calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey sidii loogu waasiciyey, loogu fidiyey, oo fatanaafasuuha, aad ku tartamtaan, isku laasaan, ku loolamtaan, hebelyuu kaa badin iyo hebelyuu kaa badinin. Waana ceeb in adduunyo lagu looltamo, lagu tartamo, hebelyuuna kaa guri dheeraani, hebelyuuna kaa lacag badinin, yuuna kaa dhaqaalo badinin, yuu kaa maal badinin. Waa nacasnimo iyo nasiib darro weeyaan iyo dullinimo. Wixii Ilaahay kuu dhoweyn oo cibaado iyo diin iyo taqwo iyo cilmi iyo waracnimo iyo alla kacabsi iyo sharafti iyo wanaag ugu jiraa in lagu looltamo, lagu tartamo adduunyo maya. Walaakina akhshaa calaykum, waxaan idinka cabsanayaa, an tubsata dunya, adduunyada in idin waasiciyo, calaykum kamaa busita, sidii loogu waasiciyey, calaa man kaana qablakum, dadka idinka horreeyo isku baabiyeen ayaguna markii dambe, oo fatanaafasuuha, aad ku tartamtaan, kamaa tanaafasuuha, dadka idinka horreysay ugu tartami jireen, oo watuhlikakum, ay idin halaagto, Ilaahay idinka fogeysa, aad isdishaan, dhiiggiinna iyo maxaarimtiinna iyo sharaftiinni iyo cirdigiinna aad isu bannaysataan, xalaal iyo xaaraan aad kala saari waaytaan, munkar iyo macruuf kala saari waaytaan, ee alla idinka fogeyso, kamaa ahlakadu, dadkii idinka horreeyey markay adduunyo ku tartameen sidii ee u halaagtay adduunyo oo adduunyo sababteeda loo halaagay, allana uga fogaadeen, inay idinku dhacdaan idinka cabsanayaan ee faqrinimo idinkama cabsanayan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qawli khawfi tanaafus, tartamidda Iyo loolamka cabsideeda iyo wataxaasudi isxasadka, isu quuri la'aan waaga cinda fatxi dunyaa, adduunyada markii loo waasiciyo oo loo fidiyo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can rasul lah sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa futixat calaykum, haddii laidiin furo, Farisun iyo wa Ruum, dushiina laidiin furo, Ruum iyo Faris laidiin furo. Idaa futixat, haddii la furo, calaykum dushiina Faris iyo wa Ruum khasaa'intoodii iyo wixigoodii, macdantoodii iyo wixigoodii aad furataan oo qabsataan oo la wareegtaan muslimiinay, ey qoomi, ayu qoomi antum, rag nooceen yaad markaa ahaanaysaan, aad noqonaysaan? Qualitigiinna iyo tayadiinna iyo waxtarnimadiinna iyo sharaftiinna iyo qaymihiinnu iyo dadnimadiinnu see noqon doontaa markaa Ruum iyo Faris hantideedii iyo khasaa'inteedii aad la wareegtaan oo gacanta aad ku dhigtaan? Raggiina markaa joogo rag noocee wuu noqonayaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? See ahaanayaan? Oo waxaa jira weye, ayu qoomin antum, rag noocee baad noqonaysaan? Qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi radia allahu canhu: naquulu, waxaan odhanaynaa, kamaa amarana allaahu caza wajalla, siduu Ilaahay uuna faray ayaanu samaynaynaa oo odhanaynaa. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: awa gayru dalik, sidii Ilaahay uu idin faray si ka duwan oo ka bedelan amaad la timaadaan oon idinku arkaa? Tatanaafasuun, amaad ku tartamtaan adduunyada, uma tataxaasaduun, amaa isxasadaan, quuri waa isu noqotaan, xasad, xaasidiin, midba midka kale uu xasto. Uma tatadaabaruuna, amaad dhabanka kala jeedisaan oo dhabarka isu duurtaan oo adnaa isa salaamin, cadaawad aad kala qaadtaan oo aad kala jeesataan oo is inkirtaan. Uma tatabaaqaduuna, isu xanaaqtaan oo isu carootaan. Taa amee dhacdaa? Oo naxwu daalika, waxyaalahan waxyaalo la mid ah oo ka dardaran amaad geesataan oo ay idinku abuurtaan Furis iyo maaragtay Ruum khasanadoodiiyo macdantooda markaa qabsataan. Uma tantaliquuna fii masaakin almuhaajiriin, masaakiin almuhaajiriin waad ka tegaysaan oo waad ka boodaysaan. Ama uma tantaliquuna, waad tegaysaan, waad aadaysaa fii masaakiini almuhaajiriina, muhaajiriinta guryahooda iyo deegaanadooda yaad aadaysaan. Fatajcaluuna, waa yeelaysaa, bacdahum calaa riqaabi bacdin, qaarka kale qoortooda waa isku diraysaan oo way is addoonsanayaan oo qoortaad isu gelinaysaan oo qoorteeda iska jarhayaan oo qaarkood qaarka kale addoonsanayaan. Muhaajiriin guryahooda intaad tagtaan masaakiinta ah. Ama uma tantaliquuna, waad dhagaysaa, fii masaakiini almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwooda masaakiinta iyaad dhex galaysaan, xaggooda aadaysaan, ila muhaajiriintu waa kuwii ka soo qaxay Maka oo Madiine yimaaday. Fatajcaluuna, waa yeelaysaa, bacdahum qaarkood calaa riqaabi bacdihim, qaarka kale inuu addoonsado oo cabiisado oo uu addoonsado ama uu dilo qoortaba uu ka jaro oo islaayaan, isku diraysaan. Akhrajahu Muslim, waana dhacday arrintaa. Baabu ma dunya, adduunyadu ma ahani, fi laakhirati, fii janbi alaakhira, aakhara markii la barbardhiga adduunyadu, ilaa mithla maa tujcalu isbucu fi lyami ay fi lbaxri. Adduunyadii aakharada markii laisbarbar dhigo oo laysu qiyaaso, adduunyadu waxay noqonaysaa aakhara markii la barbar dhigo nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo barwaaqadeeda, barwaaqada adduunya iyo raaxada adduunya waxay noqonaysaa nin intuu soo kacay badda yimaaday hal far Uu saa fartiisa badda u geliyey, biyaha badda oo intuu saa u geliyey ka soo saaray fartiisa. Fartaas maxay ka qaadaysaa biyihii badda? Maxay kala soo baxday? Waa waxba wey. Adduunyada markii aakhara la barbar dhigo waa sidaa fartaas ee badda ku tahay oo waxba ka nusqaaminayni, waxba biyihii badda eena ka soo qaadayni, intay ahayn waxba eena hoos uga ridayni weeye adduunyada markii aakhara la barbar dhigo. Fi lyami ee fi lbaxr. Can Mustawrid akhi Bani Fihri radi Allahu canhu qaala Mustawrid wuxuuna qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: wallahi waxaan ku dhaartay, ma dunyaa adduunyada wax kale ma ahaanin fi laakhirati, fii janbi alaakhira, ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbicahu haadihi, ilaa mithla maa shay qadarkiisa oo kale mooyaane, tusaalihiisa oo kale, yajcalu uu geliyo uu yeela axadukum midkiin isbicahu fartiisa haadihi oo tantanaadhaa tan ma u jeednaa fartan intuu saa u ishaaray. Wa ashaara Yaxya uu ishaaray oo min riwaayata xadiis ka mida bisabaabad farta musabixada la yidhaahay, sabaabada fartan oo kale, filyami ey filbaxri uu badda saa u geliyo. Falyandur ha eego oo ha fiiriya bima yarjicu fartaas ama isbucaas wuxuu badda kala soo baxay oo qoyaana oo biyaa oo uu ka soo darsaday oo baddana uu ka dhimay oo ka nusqaamiya, bal ha fiiriyo. Hee far badda la geliyo maxay ka nusqaaminaysaa? Waa may saasoo kale wey adduunyada. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fi ibtilaa'i bidunya, adduunyada oo laysku imtixaamo, laysku jarrabo, iyo wa kayfa yacmalu fiiha, qofku siduu ugu dhaqmi lahaa, u maamuli lahaa, iyo wuxuu ka samayn lahaa adduunyada. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waana imtixaan iyo jarbitaan, test waa la isaga qaadaya imtixaan. Annahu Abu Hurayra samica nabiya, nabigu ka maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka ole: ina halaathata, saddex qof, saddex nin oo fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka soo jeeda, ka dhashay ayaa jira. Saddex nin yaa qisadooda qisa ka dhacday, ayaga iyo malag qof bani aadam iska dhigay oo imtixaan ugu yimid oo imtixaan ka qaaday. Saddexdaa nin waxay kala ahaayeen abrasa, nin baras leh, wa aqrac, nin alle u xiir, wa acma, nin indhoola. Saddexdaasay ahaay. Aqraca waxaa la yidhaah suu cunugu asagoo timale uu soo dhashaa, tima la'aan buu asagoo madaxiisu xiiray yuu soo baxay, dib dambana timo uguma soo baxo. Alla u xir bay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa u xiray, caloosha hooyada baa loogu dhex xiiray, timaba looma abuurin, loomaba sameyninba. Wa aqrac, mid alla u xiir oo bidaara ah, wa acmaa, mid indhoola iyo mid baras qaba. Saddexdaa nin oo reer Bani Israa'iilaa jiray. Fa araada Allah, ilaahay wuxuu doonay an yabtaliya, imtixaan inuu ka qaado, uu baleeyo, imtixaamo. Fa bacada ilayhim, wuxuu u diray saddexdii nin malakan, malag buu u diray inuu malagkaasu in imtixaan ka soo qaado. Fa ataa, wuxuu ku horreeyey oo u yimid malagkaas alabras, baraslihii, kii baraska qabay. Fa qaala, wuxuu yidhi malagkii: ayu shayin axabu ilayk? Waniyahow, kuwa wax caawiyaan ah, hay'adaha wax caawiye aan ka socdaa eh, aan ku caawiye eh, maxaan kugu caawiyaa? Waad u baahan caawimaad, ma u baahan? Maxaad jeceshay in lagu caawiyo oo kugu weyn? Ayu shayin axabu ilayka, shaygaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yihi: lownun xasan, midab wanaagsan. Ilaa caafimaad iyo markii adduunye iyo owlaad iyo wax kaliya hawadaa kugu jirto, waa markaad caafimaad leedahay, waa kasaba caafimaadkaa kaaga horreeya. Lownu xasan, kalar wanaagsan, suurad wanaagsan oo qurux badan inaan helo, oo dirdirna dirnintan iyo ee jirkayga oo midaba kale leh, meel la cad, meel la midab kale leh iga baaba'do, suurad qurux badan la isiiyo oo waxaan iga daaweeyo, aan ka caafimaado, saasaan ku faraxsanaan lahaa, saasaan ugu jeclay. Wa jildun xasanun, suurad qurux badan, iyo wa jildun xasanun, iskiin qurux badan, maqaar qurux badan, jildi. Wahuwa yadhaba, uu iga zuulo, iga taga, canii aniga, alladii qadaranii annaas, waxaanay dadku igu qashinsanayaan Way dadku iiga cararayaan oo ayna itaabanaynin, iga faanihayaan, ayna ii soo dhowaanaynin, la ii quursanaya, la ii yasihay, xaqorahaya, uu iga zuulo. Oo wayadhaba uu iga zuulo canii aniga alladii kii qad qadaranii annaas, dadku ay igu qashinsanayaan, igu yasayaan, igu dhaliilayaan yaa raba. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hureyro, amaa rasuulku famasaxahu, gacantuusaa u mariya malagii jirkiis ninkii baraska qabay, fadahaba canhu qadaruhu, wixii lagu qashinsanay oo lagu dhaliilay oo lagu yasayay uu ka zuulay, uu ka tirtirmay. Midabkii uu rabo uu codsaday ayaa la siiyey. Wa ucdiya waa la siiyey lownan xasana, midab wanaagsan oo soo jiidasho leh oo qurux badan, wa jildan xasana, maqaar wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi fa ayu maalin, taa way dhammaatay, waxaa rabtoo laguma siinin haa. Qaala malagii wuxuu yidhi fa ayu maalin axabu ilayk, xoolana maxaad ugu jeceshahay hanti? Qaala wuxuu yidhi alibilu, geel, geelaan ugu jeclay. Dee waxa nool oo la dhaqday geelaa ugu qaybo badan oo ugu qaalisan. Oo qaala wuxuu yidhi albaqaru amaasa lo. Shaka Isxaaq baa oo min ruwaadda xadiidka midaa shakiye ninku inuu geel sheegtay inuu lo sheegay. Ilaa ana alabrasa, ninkii baraska qabay, aw alaqra, kiib alla uxiirka ahaa. Qaala axaduhumaa midkood baa, qaala axaduhumaa midkood wuxuu yihi alibil, wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi albaqar. Labadaa midkood midba wax buu sheegtay, midna lo buu sheegtay, midna geel. Ma bidaarii kii baraska qabay miyaa geela sheegtay, mise asagaa lo'da sheegtoo kii indhoolka ahaabaa sheegtay ee lo'da? Labadaas kala shaki. Qaala wuxuu yihi fa ucdiya waa la siiyey ninkii naaqatan, hal ayaa la siiyey, hal neef oo geela, cushraa oo 10 bilood dhalideedii 2 bilood u dhimantay. Geelu 12 bilood buu riman yahay, uu cunugga uu caloosha ku sidaa oo uu riman yahay. Waxaa la siiyey hal tobankeedii ee dhammaadee 10 bilood intay uur leeda, xaamilata rimanta oo dheesa. Fa qaala wuxuu yidhi hashar qaanaan yidhi wayna rimantahay, dhowaan way kuu dhali. Fa qaala wuxuu yidhi malakii baaraka allaahu laka fiiha, ilaahay hashar ha kuu barakeey, ha kuu dhaqmaadee, ha kuu barakow. Qaala wuxuu yidhi nabigu fa ata alaqrac, allow xirkiibuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayk, maxaad ugu jeceshahay niyow? Qaala wuxuu yidhi shacru xasan, timo wanaagsan, tin wanaagsan inay ii soo baxdo oo qurux badan. Wayadhaba wuu taga canii aniga haada aladii qad qadaranii annaas, waxaanay dadku igu qurunsanayaan oo igu yasahayaan uu iga zuulo oo iga tirtirmo ayaan ugu jeclay. Qaala wuxuu yidhi famasaxa, uu masaxay madaxiisu saa u salaaxay u masaxay. Fadahaba canhu, wixii way ka zuuleen, way ka baaba'een. Wa ucdiya waxaa la siiyey, qaala wuxuu yidhi wa ucdiya shacran xasanan, timo qurux badan baa la siiyey oo noocii uu rabay oo codsaday. Qaala wuxuu yidhi fa ayu maali axabu ilayk, xoolana maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi albaqaru sac. Fa ucdiya baqaratan xaamilan, sac oo xaamila oo uur leh riman ayaa la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi baaraka allah, faqaala malakii wuxuu yidhi baaraka allaahu lak, baaraka allah, ilaahay kuu barakeeye tacaala kunaaye lak adiga fiiha baqaradan. Qaala wuxuu yidhi faata acma, indhoolkiibuu u yimid oo u dambeeyey. Faqaala wuxuu ayu shayin axabu ilayk, war adiguna maxaad ugu jeceshahay in laguu qabto? Qaala wuxuu yidhi an yaruda allahu, inuu ilaahay ii soo celiyo ilaya aniga basarii indhah arag oo aan wax arko oo dhibaatada iyo wax arag la'aantan iyo aan ka bax, oo fa ubsira bihi nnaas, aan dadka ku arko, aan dadka arko, wax kasta aan arko, aniga aan dadka ku arko, dadka iigu muhiimsane ayaa jeclay inuu ilaahay ii soo celiyo. Qaala wuxuuna famasaxa uu masaxay, farada allaahu ilayhi albasaro, aragtidii nuurkii buu soo celiyey. Qaala wuxuuna fa ayu maali axabu ilayk, xoolo maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuuna alghanam, eri baan ugu jeclay arig. Fa ucdiya shaata, ribaa la siiyey waalidan oo hadda dhalaysa oo ayna riman. Faumtija haadaani, aqraci iyo acmihi way ka dhashadeen. Haadaani labadan Wacalaykum asalaam. Famtaja haadaani, kii aqraca ahaa iyo ee bidaaraha ahaa iyo kii baraska qabay, sicii iyo hashii bay ka dhashadeen. Wa walada haada, kii indhoolka ahaana ridiibu ka dhaliyey. Geeniya lodha fantaja weeya loo isticmaalaa, anigana walada. Qaala wuxuuna fa kaana lihaada, kan waxaa u sugnaaday kii ee maanta baraska qabay waadi min alibil, tog dhan oo geel, hashii inta u dhaqmaad u taram. Walihaadaa kana oo alla uxiirkii bidaarihii waadi min albaqar, tog dhan oo lo ah. Walihaadaa kii indhoolka ahaana waadi min alghanam, tog dhan oo eri. Qaala uma innahu ata alabras, waadan buwa dhan ku soo laabtay malagii, baraslihii buu u yimid fii suuratihi, suuraddii uu waagii baraska uu qabay camal inuu isu soo bedelay malagii, asagoo qof baras qaba, asaguna waa inuu ku xasuusiyo ayuu u yimid. Waheeyad iyo qaabkii uu ahaa iyo dhibaatadii iyo rafaadkii wixii ka muuq iyo baraska isagoo waxaysan iyuu malagii yimid. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: rajulun miskiinu, nin miskiin ah baan ahay, reer daneed oo iska liidan. Qad inqatacad, waxaa iga go'ay bihi alxibaalu, sahaydii iyo boko marigii, fii safari, musaafir baan ahaa oo socotaan ahaa oo sahaydii iyo wixii aan isugu talagalay way iga dhammaadeen. Meeshaan ka soo tegiyo meeshaan u socdana way ii siman yihiin. Gaajo iyo baahi macluul inaan u baktiyaan ka baqaya, sahaydii baa iga goodaniyahu. Falaa balaaqa lii alyooma ilaa billaahi caza wajale uma bika. Ujeeddadii iyo dantii allahaa iyo meeshii aan rabay ma gaari kari maantadan xaaladan ku jira ilaa billahi bimacuunati illah, ilaahay inuu caawiyo mooy caza wajalle, uma markaa ka bacdi bika, adigu waad i caawisa. Waxaana la ogoday inaad tidhaah hebelow adiga iyo ilaahay mooyaa qof kale oo aan isku hadleynay ma jiro. Waa dembi shirki wey, lama ogol. Waa inaad tidhaah ilaahay markaa dabadeed adiga. Sumada waxay ku tusaysaa luqadda carabiga tartiib iyo ta'khiir wax la yidhaah. Uma markaa ka bacdi adiga, ilaahay ka soko, sidaas mooya caawimaad kalama haysa. As'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii allihii macbuudkii acdaaka ku siiyey allowna alxasan, suuraddan quruxda badan, midabkan, wa jilda alxasan, maqaarkan quruxda badan, walmaala, maalkan ku siiyey, xoolahan geela faraha badan, allahaasaan kugu su'aalan baciinana, hal riti, hal oor, hal riti, ataballaqu aan ku gaaro calayhi fii safari, safarkanan u socday aan ku gaaro oo biyaha iyo sahaydka iyo wixii iyo ama anigu aan sii fuulo, aan kaalmaysto, ama intaan iibsado aan maaragtay, ama aan qashabo sahay aan ka samaysto, ama aan isticmaalo oo aan rarto oo koro. Hal riti la isii, wax badan kuma su'aalanaya. Faqaala wuxuu yidhi ninkii faraslaha ahaan jiray, ilaahay sidan ugu barwaaqeeyey, ballan furi, ballan fur, ballan furi ogaa ma umulbaa baa layidhi. Alxuquuqu kaiirat waniyo xooluhu waa xuquuqda xoolaha aad u jeedda maa dad badan baa isku leh niyahow. Haa, dad fara badan ayaa isku leh. Haa, rati igama go'o, dad badan baa isku leh xoolahan xuquuqda. Haa, dad badan baa alxuquuqu kaiira. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi malagii: kaannii acrifu, waniyow nin aan garan jiray oo aan horey u kasi jiray ayaad iila eg tahay, xaggeen kugu oqoonna ani adi inteen ku kulanne, hadda kor miyaan is oqoon? Malag ile bani aadamku iska soo dhigay, isaga soo dhigay. Alam takun, ma ahaan jirta horta abrasa, nin baras qabi jiray, baras jidhkaagu baras ma laha. Yaqdaruka annaasu, dadku ma ku xaqori jireen oo ma ku liidi jireen oo ma ku yasi jireen, ma kaa faani jireen? Qof noocaa ma ahaan jir?
Faqiiran oo haddana miskiin oo waxba haysano oo ceer. Fa actaaka Allaahu, Ilaahay xoolaan ma ku siiyey? Cudurkiina Ilaahay ma kaa daaweeyo? Faqaala wuxuu yidhi: innamaa waritu haada almaala, xoolaha waxaan ka dhaxlay kaabiran can kaabir, weliganaga annaga reer caan oo nala yaqaan oo formes oo tujaro ah oo adduunka laga yaqaan baanu ahayn. Xoolahan aabbahay aan ka dhaxlay, xoolahan aan shaqaysta ma aha, aabbahayna aabbihii wuu kasii dhaxlay. Dad la yaqaan oo tujara oo maalqabeen oo caan ah. Waa ninkii halka neefee geela la siiyey ee baraska lahaa. Heniyo maxaad ku hadlaysaa? Faqornimadii iyo waxaad igu sheegi maxaad tahay? Waad ii gafaysaa, waad ii gafaysaa. Faqaala wuxuu yidhi malagii: in kunta haddaad tahay kaadiban kii been ii sheegahay, fasayaraka Allaahu, Ilaahay ha kuu naqa, ha kuu celiye ilaa maa kunta, waxaad asalkaagii ahaan jirtay Ilaahay dib ha kuugu celiye. Uu habaaray haddaad been ii sheegayso. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: wa ataa, wuxuu u yimid malagii alaqrac, bidaarihii allow xiirkii, fii suuratii, suuraddiisa isagoo bidaarley wuu u yimid, ma inuu u xasuusin wahay'atii, qaabkii uu ahaa. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi midla maa qaala lihaada, kii maaragtay ee baraska qabay wuxuu u yidhi: wanioo musaafir baa, sahaydii waa iga dhammaatay, Ilaahay markaa ka bacdi adiga mooyaan dantii Allahaya meeshaan u socday ma gaari karin, ee i caawin, hal sac ama hal dibuu igu caawin. Waradda calayhi midla maa radda calaa haada, kii baraska qabay wuxuu celi oo wuxuu yahow, xoolaha dad badan baa isku leeya, lo'dan aad u jeedid oo annagaba naguma filla. Dadkan iyo xoolahan lo'dan dadkaa ka badan, waxba kuuma heli kari. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: rajulun miskiinun, niyoo nin miskiina baa dhahay, wabnu sabiili, qof musaafir oo jid hayaan ah oo miskiin oo socdaanahay, in qataca biya alxibaalu, xarkihii iyo sahaydii baa iga dhammaad, fii safari, safarkeeg, falaa balaaqa lii, iima sugnaani alyooma ilaa billaahi, Ilaahay mooye, uma bika adig. As'aluka, waxaan ku su'aalanayaa. Waan ka booday, maada qabataan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi mid maa qaala, waradda calayhi mila maa radda calayhi, wixii kii baraska qabay ugu jawaab iyuu ugu jawaab. Faqaala wuxuu yidhi malag: in kunta haddaad tahay niyahow bidaaraha, bidaarihii ku leeyihi, hadda bidaar ma qabee waagi, kaadiban kii been ii sheegay, fasayaraka Allahu, Ilaahay ha kuu naqa, ha kuu celiye ilaa maa kunta, waxaad ahaan jir. Qaala wa ataa, wuxuu u yimid haddana alacmaa, indhoolkii, fii suuratii, suuraddiisa asigoo indhala camal ayuu u yimid, wahayati, qaabkiisa. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi indhoolkii, wuxuu u yidhi hadda indhool maayo, indhoolka ahaan jiray: rajulun miskiinun baanay, waibnu sabiil baanay, musaafir inankiisaanay, in qataca, waxaa iga go'ay biya alxibaalu, xarkihii iyo sahaydii baa iga dhammaad iyo geediidkii, wixii o dhan waa iga go'een, waxaan haysta ma jiro, haraad iyo gaajo inaa u dhintaan halis u ahay. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, falaa balaaqa, gaaritaan iima sugnaani lii aniga alyooma maan ilaa billaahi, Ilaahay kaalmihiisa mooy, uma bika adiga. As'aluka, waxaan ku warsanayaa biladii Ilaahay waxaan ku magaciisa iyo weynaantiisa waxaan kugu weydiisanayaa radda kuu soo celiye calayka basaraka, indhahan kuu soo celiye, shaata, neef ari, ataballaqu aan ku gaaro bihaa fii safari, safarkayg aan ku guto muraadkaan lahaa, neef ari inaad isiisay. Faqaala indhoolkii wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahaa acma, nin indhoola oo waxbaan arki jirin, aan waxba arkeynin, farada allaahu ilaya basari, Ilaahay baa aragga ii soo celiyey. Fakhud, qaado, kaxeeso, maa shi'ta, wax alla waxaa doontay arigan Neef haddaa rabta ha ka tegin, wadac ka tag maashi, waxaa rabtina ka tag, waxaa rabtina ka dhex maro oo ka dhex kaxayso. Fa wallaahi waan ku dhaartay, laa ajhaduka, ma kugu dhibahayo, kula qabsan ma hayo, alyooma maanta shay-an shay akhadtahu lilah, Ilaahay darti iyo dhibaatada ku haysa daraaddeed aad u qaadatay kuula dhegi ma hayo, kuu diidi maayo caza wajalle. Waxaa rabta qaado, waxaa rabtina ka tag, haddaa rabta neefna ha ka tegin. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: amsik maalak, niyow xoolahaaga heeso, ani xoola uma baahni eh, waxaan kaaga baahni ma laha eh, waxaaga iska heeso. Fa innamaa ubtuliitum, imtixaan baan idinka qaaday, waan idin imtixaamay, waan idin jarrabay. Faqad radia allaahu cank, Ilaahay raalli wuu kaa noqday. Xataa wax janno ka weyn ayuu Ilaahay siiyey oo rida, Ilaahay raalli wuu kaa noqday. Wasuqudna waa loo carooday, ama wasaqad Allahu, Ilaahay waa u carooday calaa saaxiibeyk, labadaadii kale, idinkoo saddexa waa imtixaan idinka qaaday oo labadii kale way ku dhaceen, bidaarihii iyo kii baraska qabay. Adi laakiin waad ku guulaysatay, Ilaahayna raalli wuu kaa noqday. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, saxiixu. Meesha waxaa laga qaadanayaa ninka ariga dhaqdo inuu dadka kale ee xoolaha kale dhaqdo uu ka naxariis badan yahay, ka qalbi jilicsan yahay, sidaa daraaddeed ka deeqsisan yahay, ka geesisan yahay. Sidaa daraaddeed yaa ambiyadii Nabi Muuse iyo nabigeenni iyo jaamacad ay ka soo baxeen waxaa training lagu siiyey oo tababar lagu siiyey say ummadda u hoggaamiyaan, ummadda u hagaan, ari inay soo raacaan. Marka ariga hadduu qofku uu dhaqaanay oo ari jir uu soo ahaa, ari soo raaci jiray, ummadda uu hoggaamin karaa, wuu xanaaneyn karaa. Ariga qaar baa shilintoo yar haddee cunto iska dhacahayo, dawcadoo yar, maalkoo yar oo dooli la eg baa ariga iska hunguraysanaya. Waxaasoo dhan ka ilaaliya, xanaaneeyo, biyihiisa, cabitaankiisa, xafidaadkiisa, wixigiisa, ummaddana yaa
Amaan beeraley iska noqonaa, iska baxnay.
Yaa heli kara ummaddana uu hagi karaa, mas-uuliyadooda uu qaadi karaa, waana ka deeqsanyahoo nin ari leh haddaad caawa u soo hoyad, neef arigu soo qaban kuu gowraco. Laakiin lo'le ama geel haddaad usoo hoyad, oo gaajaad kaga seexa mooye, haddoona caaniya leeyaho kuu soo liso waa meesheed inuu neef geel intuu kuu soo qabto kuu gowraco, ama neef lo'a kuu gowraco oo kugu martiqaado, waa habeenkii xalay tagay. Laakiin ka ariga le kaala baqayni maayo. War orgigii soo qaban ama wankii waa ka ninkii ariday dhahay inoolkaa waa ku guulaystay imtixaan. Baabu fii qilati dunya, adduunyada liidanaanteeda. Aniga meelo badan baa lagu ammaanay. Fii qilati dunyaa, adduunyada ammaanteeda ee yaraanteeda, xaqanaanteeda, iyo wa sabri canhaa, adduunyada in laga sabro, iyo wa akli waraqi shajar, geedasha baalashooda, caleentooda, abqadooda oo la cuno, geedka caleentiisa, leefkiisa. Can Sacdi ibni Abi Waqaas, can Sacdi ibni Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala, Sacad wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu, buu yidhi Sacad, la awalu rajul, qofkii ugu horreeyey, qofkii koowaad baan ahay oo min alcarabi, carab u dhashay, ramaa tuuray oo gamay bisahmin, leeb, fallaar, fii sabiilillahi, Ilaahay darti. Nin carbeed ninkii ugu horreeyey oo kow gamuun u gamo oo gaalo ku shiisho Ilaahay darti fii sabiilillaahi, anaa lambarwana, anaa ugu horreeyey, cid iiga horreysa male. Sacd ibn Abi Waqaas baa dhahay. Khadiija bintu Khuwaylid baa iyaa qaraabo ahaaye, nabigana ee abtiya wax buu ugu aadana. Walaqad kunnaa, waxaan ahayn haddaanu nahay asxaabtii, naqzuu kuwii duula maca rasuul, rasuulka Ilaahay baa duulaan la qaadnay, duulaan uu qaadaan u raacnay rasuulka, weerar uu qaaday. Maa lanaa, xaal mu noo sugnaanay, annaan haysanin, annaan heli karin, dacaamun, wax la cuno, raashin, na'kulu, aan cunno, ilaa waraqa alxublati, quraqa amaa cadaadda amaa gumarta amaa bilcinka caleentiisa mooye, waraqiisa. Xublada waa cadaadda amaa bilcinka amaa galoolka, abqadiisa, caleentiisa ayaa sidii arigii iyo geeli caleentaas yaa raashin noo aha.
Caleentaas intaan geedash ka soo guranno aan roogi jirray, waan cuni jirray, raashin kale ma nahaysan. Gaajo iyo wax la'aan baa noo keenaysa iyo baahi. Iyo wahaada samur, geedkan quraca la yidhaha samurka caleentiisa. Xataa ina axadanaa midkanagu ilamaa heer uu ka gaara layadacu uu saxaroodo oo uu dhigo kamaa tadacu shaatu, sida arigu u xaaro oo kale aan u xaaro, wuxuu arigu uu xaaro uu dhigo oo kale oo digo oo yacni xaarka ariga si u yaryari oo tusbaxaad mood wax saas. Ilaa calooshanadii baa qallalay, wax ka soo baxaya male. Ariga saxaradiisa oo kale, xaarkiisa oo kale aanu xaarayna naga soo baxaya. Waxaa noo geeyeyna waa cunto xumo, cunto la'aan. Xataa intii baanu gaarin oo caleenta aan cunaynay, ina axadanaa midkanagu layadacu uu saxaroodo oo dhigo kamaa tadacu shaatu, ridu sidaa u saxarood. Uma asbaxat Banuu Asad, uma asbaxad way waa bariisatay, way ahaatay, way gaadhay Banuu Asad, reer Banuu Asad, tucazirunii inay igu afdhagaadayso oo igu dhaliisho cala diini, diin ku dhaqankeeda, oo yidhaahdaan Kuufiya halkaa Basra iyaa looga dhigay madax xilligii Cumar ibnu Khadaab yaa gobeerna looga dhigay. Markaas Cumar ibnu Khataabow, ninka aad noo soo dirtay oo Sacd ibnu Abi Waqaas salaadna ma tukado, si salaad loo tukadana ma yaqaan, nin eberkii baa noo soo dirtay aan waxba kala ogeen. Waa qolada hadda uu sheegay anigii heerkaa diinta u soo maray iyee maanta reer Banu Asad ee ileeyihiin ixaqirihayaan oo iliidahayaan oo waxaan ahayn igu sheegahayaan. Tucasiruni igu xaqirayaan baan leedahay, igu dhaliilahayaan, igu afnagaadinaya calaa diini, diinta inaan oqoonu aan gudanayn sideeda. Laqad khibtu, waan dulloobay oo waan hoogay. Idan haddee sheekadu sidaa ay igu sheegayaan ee dhahay, waaba dulloobay, waan ceeboobay, waan khasaaray, waan halaagsamay. Wadalla camali, camalkaygiina wixii aan soo qabtayna kakac buu noqday, habaa mathuuran buu noqday, kakac uu baadiyoobay. Wadalla camali, camalkaygiina wuu halaagsamay, wuu khasaaray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Khaalid ibni Cumayr Alcadawiy qaala wuxuu dhaha khatabanaa Cutba ibnu Khazawaan ayaa khudba noo jeediyey. Faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey, wa atnaa caleyh cala Allahi wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, ammaanta ilaahay bacdigi, fa ina adunyaa, adduunyadu, qad aadanad, waxay iclaamisoo ogeysiisay, bisurmin, go'itaan, inay tirtirmayso oo dabar go'ayso. Wa wallad, way jeesatay, xadaa'an xaalay dhahay tii jaanta dhigayso oo dhabarka jeedinayso, way sii dhammaanayso. Fa ina adunyaa, adduunyadii, qad adanad ee qad aclamad, waxay ogeysiisay, bisurmin ay biinqitaacin, dabargo, inay dabar go'ayso oo tirtirmayso oo dhammaanayso. Wa wallad, way jeesatay, xadaan xaalay dhahay tii jaanta dhigtay oo dhabarka jeedisay. Walam yabqa, baaqi kama ahaanin, kama dhimana, minhaa adduunyadii kama harin waqtigeedii, ilaa subaabatu, heemaarsi, ka subaabati alinaa'i, weelka heemaarsigiisa, yatasaabuhaa, uu heemaarsanaya, saaxibuhaa, saaxibu alinaa, sida weel intii biyo laga cabda maa caano markii laga ebriyo eber uu baxa, weli waxa ku harhare haddana laga sugaayo oo saa la leeyahay oo daqiiqada kugu qaadanaya inay carabkaaga afkaaga wax soo gaaraan. Ya haa, heensasho, yani heemaarsi iyo heensasho, wax saasaa ka dambeeya adduunyada oo dhanba. Adduunya way tagtay, idima haysato. Walam yabqa, baaqi kama minhaa, adduunyadii kama harin, ilaa subaabatu, heensasho ama heemaarsi, ka subaabatin ilaahi, weelka sida loo heemaarso, yatasaabuhaa, uu heemaarsanaya saaxibuhaa. Wa inakum, idinku, muntaqiluuna, waad guuraysaan, waad ka tegaysaan, minhaa adduunyadii, ilaa daarin, daar baad u wareegaysaan, laa zawaala lahaa, daar aan dhammaanaynin, aan isbedelaynin, aan gaboobaynin, oo maalintaad tagteen Abadan aabidiin sidaa uu ahaanayso ayaa tegaysaan, u wareegaysaan. Wa inakum idinku muntaliquuna, waad ka tegaysaan, waad ka wareegaysaan minhaa adduunyadii ilaa daarin, daar baad u wareegaysaa, laa zawaala lahaa, aanan zuulayna, aanan dhammaanayna, meel laga aadina ay jirin, aan laga gaboobaynin, laga dhimanayn, laga gaajoonayn, laga faqrinayn. Fantaqiluu, guura oo la wareega, oo daartaa ula wareega, oo adduunyada kala wareega, kala taga, bikhayri maa shay waxa ugu khayr badan bixadratikum, agtiina xaadirku ah, wixii camal oo saalax oo aad shaqaysateen intaad adduunyada joogteen, kii ugu khayr badnaa idinka oo sito daartaa ula wareega, la aada. Faramarnaan iyo eberkiinna daarta ha wareegina. Fantaliquu, la taga, fantaqiluu, la wareega, bikhayri maa shayka ugu khayr badan camal bixadratikum, agtiina xaadir ku ah. Fa inahu qad dukira, waa naloo sheegay, lanaa annaga waxaa naloo xusay oo naloo sheegay, naloo ka sheekeeyey, anna xajaran, dhagax, yulqaa, in la gamay, la tuuray, min shafati jahannama, jahannama gebigeeda qarkeeda in dhagax laga garaangeliyo jahannamo lagu gamay, lagu tuuray. Fa yahwi, uu sii degaandegaya, uu sii hoobanayaa dhagaxaasu, fiiha, jahannamo uurkeeda, 70 caaman, 70 sano ayuu sii socdaa, weli uuna gunta gaarin. 70 sanuu sii degaandegayaa oo sii socdaa. Laa yudriku lahaa qacna, weli salkeeda iyo gunteeda jiridteeda uuna gaarin dhagaxaas. 70 sanana uu sii socday. Laa yudriku, uuna weli haleelin, lahaa, jahannamo baa leedahay, qacnahaa, salkeeda. Wa wallaahi baan ku dhaadhee, la tumla'anna, jahannamada noocaasa oo dheerarkaa leh waa la buuxinayaa, waa la buuxin, Ilaahay uu buuxinayaa. Afa cajibtum, ma la yaabaysaan arrintaa ayada? Miyaad la yaabantihiin? Qariib maa idinku tahay. Walaqad dukira, waa la sheegay, lanaa annaga, anna maa bayna misraacayn, labadeeda albaab intay isu jiraan jeexa u dhaxeeya, albaabka labadiisa fidqo oo laisku soo laabo, oo albaabka labada jeex leh oo labada gees u kala laamyahay, meesha yaray u dhaxaysa oo ku kala baxa weeye misraacayn. Amaa derbigii iyo albaabku meeshay iska hayaan, inta waa lagu fasiray misraacayn. Walaqad dukira, waa naloo ka sheekeeyey, lanaa annaga, anna maa bayna misraacayni, labadaa albaab, albaabka asaga iyo jahannamo albaabkeeda misraaciisu, kala baxiisu inta u dhaxaysa oo min ee jannada leeda wax maa ka booda. Walaqad dukira, waa naloo sheekeeyey, lanaa annaga, anna maa bayna misraacayn, labada misraac, albaabka labadiisa kala laabasho, meeshuu ku kala laab isaga yimaado, amaa derbiga uu qahayo mid kastaba, oo min masaarici jannati, jannada masaaricdeeda ka mid ah, albaabadeeda ka mid ah, masiiratu 40 sanatan, 40 sano ayaa labada albaab laabkoodu intuu isu jira, meesha isaga yimaadaan ballaciisu intuu la egyahay, 40 sanaa loo soconaya, 40 sana. Walaya'tiyanna, wuu imaanayaa, calayha, jannada, yoomun, maalin, wahuwa yoomkaa kadiidun, uu aad u caraysay ama aad uu u cabursanya oo aad uu rash u yahay, min azixaami, cariiri iyo wixii daraaddeed, meel la kala maro albaabka intaa la eg wixigiisu, maalin saf ballaara intii loo galahayay cariiri uu galahayay ayaa imaanaysa. Walaya'tiyanna, waxaa imaan doona, calayha, jannada albaabkeeda masraceeda, yoomun, maalin, wahuwa yoomkaa kadiidun, uu aad uu cariiri u yahay, uu aad u buux dhaafay, min azixaami, cariiri daraaddeed. Walaqad ra'aytunii, waa is arkay, saabica sabcatin, toddoba qof oo anu aan toddobeeyo, aan toddoba ku ahay, maca rasul sal alay wasalam. Maa lanaa, xaaluuna noo sugnaanin, dacaamu, wax cunto aanaan sidani, ilaa waraqu shajar, geedka caleentiisa mooy, wax kaloo aan sidana male, caleenta geedashaan cunayni. Xataa qarixad, ilamaa ee dakharamto, dhaawacamto, boogowdo, ashtaaqunaa, qowlayaalkanagu, daamayaalkanagu, daamankanagu ee wada Godaha ee ka dhaawac ka wada noqdaan, ka wada boogoobaan, yaa caleentaa cunayni. Ila waa wax bani aadamka loogu talagalay caleenta. Xataa qarixad ilamaa ee boogow ashdaaqunaa qowlalyaalkanaga daamankanagu yaanu cunayni. Faltaqadtu waxaan soo dhulka ka soo helay, gurubsaday burdatan go' shaal amaa go' garbaha la saarto yaan soo helay oo meel ku dhacay. Fa shaqaqtuhaa, waan kala jeexay, waan kala gooyey go'aas, beyni iyo wa beyna Sacad ibnu Maalik, waa Sacd ibn Abi Waqaas, aniya Sacd ibn Abi Waqaas ayaa kala goosanay go'ii asaga aha. Fatazartu, waan gundistay, binisfiha, go'a haafkiisa hoosgunti baan ka samays ka dhigtay. Wantazara Sacd ibnu Maaligna binisfiha, niskii kanuu hoosgunti ka samays. Famaa asbaxa alyooma, maanta ma waabariisanin, ma ahaanin, minaa xaaluu naga mid yahay axadun, dadkii waagaa jooga nin maanta naga mida ma jiro oo nool oo maanta joogo saacaddanan kula hadlahayo, maantadan kula hadlahaya, ilaa asbaxa wuxuu waabariisoo ahaaday amiiran calaa Misri. Nin kastaba maanta gobolkan ayuu amiir ka yahay, guddoomiye ka yahay, oo min al amsaari, gobollada gobol ka mid a iyaa qof kasta raggeenii dhibaatada iyo rafaadkaa soo maray, intuu Ilaahay futuuxaadkii iyo khayraadkii iyo wixigii uu waasiciyey, raggeenii noloshaa iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo cariirigaa, haddii xagga cunitaanka tahay, haddii xagga libiska tahay, dhan kastaba cariirigaa soo maray. Maanta nin kastaba gobol dhan buu keligii heystaa oo maamulo ka yahay, guddoomiye ka yahay ama governor. Famaa asbaxa ma waabariisani alyooma maan minaa xaaluu naga tirsan yahay axadun qof, ilaa asbaxa wuxuu waabariiso ahaaday amiiran amiir calaa Misra, gobol dhan oo min al amsaari, gobollada ka mid, magaalooyinka waaweyn ka mid. Wa innii anigu acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay, an akuuna inaan ahaado, fii nafsii, naftayd, cadiima mid isla weyn oo iscajabgeliya inaan noqdo yaan Ilaahay ka magan galay, oo isla weynaado, aan kibro, dadka iska sarraysiiyo, aan isbido, isu arka dadka inaan wax dheeray. Wa cindallaahi, Alla agtiisana markii la ii fiiriyaa, saqiira, mid aan qaymo lahayn oo yar oo macno aan lahayn oo xaqiran, Ilaahay agtiisana qaymo darra igu dhacdo, aan dadka ugu liidanaado, anigana aan dadka iskala weynaado. Taasaan Ilaahay ka magan galay. Dadku waa inay wanaag iyo sharafta iyo xurmada iyo wixii waa inay dadku kuu qoraan. Adiga isu qori oo dadkaa wax dheeray, dadka anaa ka fiican, dadkan ila simi mahayo, dadka yaanan la waxaanin. Waa qalad weeyaan, waa dembi weeye, lama ogola, waa kibir iyo isla weynan iyo dembi weeyaan. Wa cinda Allaahi saqiiran, Ilahay agtiisana aan ku yaraado. Wa innaha lam takun ma ahaanin nubuwatu nabinimo qadu weligeed ilaa tanaasakad, nabi kasta oo soo jira asagii ummaddiisuba way tirtirmayeen, macal diintiisu way fasaqmayso, waa la nasakhaya, nabigii ka dambeeya ayaa la wareegaya xuq iyo wax kasta iyo diin cusub lagu soo dejinaya, diintii horena waa la nasakhaya, waa la tirtiraa. Wa innahaa qisadu waxay tahay lam takun ma ahaanin nubuwatu nabinimo ma soo jiri jirin qadu weligeed ma soo ahaanin nabinimo ilaa haddii aadna tanaasaqad, nabigaa iyo diintiisa ay ummaddiisu way israaci jireen, xataa yakuuna aakhiru caaqibatiha, ilamaa nabinimada ciribteeda dambe amaa diintaas ciribteeda dambe ahaad mulkan, boqortooyo. Nabigii markuu meesha ka baxa sidii loo wada, markii dambe amiir baa imaanaya, khaliif waa la leeyahy, imaaradii hebel baa la leeyahy, amiir hebel baa la leeyahy, khulafadii baa la leeyahy, markii dambena boqortooyadii baa la leeyahy, marka dambena shuuciyadii iyo dictatoriyanimadii iyo dimuqraadiyadii baa loo bedelaya. Qodaba qoday isu sii dhiibaysaa. Waana dhammaan meesha diinta kusoo oo nabiga laga soo diray maxaa la yidhaha maanta? Maxaa lagu sheegaa? Malik hebel, boqortooye hebel, khaliifadii iyo imaaradii iyo wixii oo dhan intii laga baxay maanta boqortooyo magacaasaa lala baxay. Nabinimo waa tagtay. Xataa yakuuna aakhiruhaa aakhiru nubuwati, nabinimadii aakhirkeedii ee ku soo dhammaad sidii laisu bedelahay ciribtaada damba mulka boqortooyo. Fatastakbiruuna, Ya fasataq fasa fastaq fasa ya ha fasatakbiruuna, waad ka sheekeynaysaan arrintaa ayada, waad ka sheekaysan doontaa. Wa tujarabuuna, waa la jarrabi doonaa, waa la imtixaami doonaa alumaraa, umarada bacdanaa annaga naga dambeeyo. Arrintaa waad ka sheekaysan doontaa, waad ka warrami doontaa, taariikh ahaan waad uga sheekayn doontaa, waana la imtixaami doonaa oo la jarrabi doonaa umaraa, madaxda, hogaamiyayaalka bacdana annaga naga dambeeyo. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Taasay ku dhammaanaysaa adduunyadii. Akhrajahu Muslim saxiix. Baabu yarjicu can ilmeyti, waxaa ka soo laabanaya meydkii markii qabriga la geeyey, waxaa ka soo laabanayo ahlahu, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadii, dadkii raacay, wa maaluhu, xoolihiisii, baabuurkii lagu qaaday iyo badeelkii wax lagu qodayay iyo wixii qalab, darkii nacashkii iyo maadne sariirta lagu waday kor looga sharaxay iyo wixii o dhan baa la soo celinayaa. Weelashii biyaha iyo raashinkiiyo lagu qaatay iyo kii dhulka lagu qodayay iyo waxaasoo dhan waa maal. Gaadiidkii lagu qaaday, baabuurkii lagu qaaday, wixii oo dhan waa la soo celinaya iyo dadkiiba. Wa yabqaa, waxaana ka soo tegayna oo ku agharihaya oo meeshaa la joogahaya camaluhu, camalkiisa, hadduu khayr yahay hadduu shar yahay. Kaa marka ku dadaal, waxaana beri meelna kuu raacaynin, weelna kuu noqonaynin, meel cidlaa kaaga tegahay. War intaasu weynuu dhale ama intaasoo gabdhoode, hal qof aan la aasna maanta, aan garab seexinna ma jirto. Intaasoo xooluu ka tagay, lacagta malqaar iyo dharkan iyo adduunyadan aan hareeraha ka dhigdhigna qaar aan warkaas ma jirto. Nin ninna waxaa la yidhi kobtiisaa ka roon, kobadee kaaga dhaxdhaxbaashi waa la faagi oo waa lagala soo baxaya. War $100 ma hadday markaa meydkii aaseed iiga dhexdhacdo, war ha la faago oo ha laga soo saaro. Qaymo male. Waxa kugu aghanaya waa camalkaaga. Hadda waa camalkaaga. Maanta jaanis iyo wakti haysataa, aad nooshahay, waxna kala garanaysaa, hagaajiso, toosiso. Cid kale isku hadleynin, walaa xoolahaaga, walaa ilmahaaga, walaa ehelkaaga, walaa qof kale isku hadleynin. Been yaan isu sheegin. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas, qaala rasuulku wuxuu yihi: yatbacu, waxaa raacaya, almeyta, meydka waxaa raacaya, halaasatu, saddex qolo, saddex shay baa raacaya meydka qabriga u raacaya. Fa yarjicu, waxaa ka soo gadoomaya oo laabanaya, isnaani, laba shay baa ka soo laabanaya. Wa yabqaa waaxidu, hal shay baa ku aghanaya saddexdii shay oo raacay. Yatbacu, waxaa raacaya, ahluhu, ehelkiisii, familkiisii, ehelkiisii, wa maaluhu, xoolihiisii, wa camaluhu, camalkiisii. Fa yarjicu ahlu wa maaluhu, ehelkiisii iyo maalkiisii way ka soo laabanayaan markii carrada lagu gediyo. Wa yabqaa, waxaa ku aghanaya, camaluhu, camalkiisaa ku aghanaya waan ka soo tegayni oo meesh ku hana qabriga kula hanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Dee camalkaaga hadduu wanaagsan yahay, intaad nooleed wax wanaagsan oo khayr aad shaqaysatayna oad ka faa'iidaysatayna, dee asagaa ku difaacay, asagaad u baxsanaysaa, asagaa weel kuu noqonaya. Haddaad camalkaagii hadlayso oo wax kale aad waktigaagii ku lumisayna, aan waxba kuu taraynin, haddaba kaa soo laabto, beriba kaa soo laabanayo, dee waad khasaartay wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu unduruu ilaa man asfala minkum. Kana wuxuu u baab yahay fiiriya dadka idinka liidan, idinka hooseeyo adduunye ahaan, dhaqaale ahaan, fiiriya oo ku cibro qaata oo isku qanciya oo isku dejiya oo iimaan isu yeela, ku xusuba qaad. Ha fiirinina, indhaha u taagina qofka idinka orod badan, adduunyada idinka dadaal badan, idinka shaqo badan. Seed ku gaadha amaa kula sinaantaa ama aad kaga hormartaa, ha isdhihina. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: unduruu, fiiriya buu yihi rasuul, man asfala minkum, dadka idinka hooseeya dhaqaale ahaan. Walaa tanduruu, ha fiirina oo ha qaltaagina, Ilaa man fooqakum, dadka idinka sarreeya oo idinka dhaqaalo badan, see dhaqaalihiisa oo kale ku yeelataa, seed ula sinaataa, seed uga hormartaa, ha ku fikirina. Fa huwa kaas taladaas aan idiin soo jeediye yaa ajdaru habboon oo owleysan anlaa tasdaruu, inaanaan xaqirin oo adnaan liidin nicmatallaahi, nicmaduu Ilaahay idin siiyey. Markaa ma liidaysaan, ma xaqiraysaan, ma saluugaysaan. Qaala Abuu Mucaawiya wuxuu yihi: calaykum, Ilaahay uu idiin nimceeyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu ina Allah, laakiin markay diinta iyo cibaadada ee noqoto, ha fiirina qofka kaa cibaado yar, qofka kaa jaahilsan oo kaa aqoon yar, ama qofka kula siman ha ku dayanin. Waa inaad ku dayataa qofka kaa cilmi badan, kaa cibaado badan, kaa alla cabsi badan, kaa sadaqa badan, kaa khayr badan. Kaasaad ku gaari lahayd ama aad ku dhaafi lahayd ama aad ula sinaan lahayd. Ku dadaal. Ha odhani qofkaaseeyo maya, Ilaahay baa karaameeye, Ilaahay baa isaga ma ku dayanaya, maya. In Allaha Ilaahay yuxibu alcabda. Baabu in Allaha yuxibu, Ilaahay wuu jecel yahay alcabda, addoonkuu jecel attaqiya ee alla ka cabsiga badan ee taqiga, alqaniya ee qaniga, alkhafiya ee qarsoon, qaninimadiisa la qarsoon, aan banaankiisa soo dhigaynaysa, soo shaac bixinaynin. Qaninimadaas ma aha xoolaha, maaha, lagama wado hebel waa qani, waa taajir haddaad maqashay, lagama wada xoolaha saan annagu u naqaan ma aha. Guryuu leeyahay oo maraakiib buu leeyahay, intaasoo sarood buu leeyahay, intaasoo baabuur buu leeyahay, intaasoo dhul buu leeyahay, intaasoo beerood. Taas maaha qaninimada. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laysa alqinaa bikatrati alcarud, inama alqinaa qina nafs. Qaninimo haddaad maqashaa waa qanaacada iyo iimaanka iyo xagga qalbiga weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey aad tiraa cid kaa fiican iyo wax kaa maqan, alxamdulilah, waa dhaqanta, cid kaa sarreysa oo adduunya kaaga sarreysa man aad iska dhaadhicisid, taasaa qaninimo la yidhaha dhabta xaqiiqada ee ma aha dhaldhalaalkan iyo waxaa maaha taajirnimadu saan annagu aan u naqaan. Alkhafiya ee dhibaatadiisa iyo wixigiisa la qarsoon oo qarsanaya oo dhibaatadiisa iyo wixigiisa aan banaanka soo dhigaynin oo dadka tusaynin oo u sheeg sheegaynin oo kanaa i heysata, sidanaana u rafaasana, kanaa igu dhacay, sidanaa i heysata, wixiisa la qarsoon iska maraya, cab iska aamusan, shibane iska ah, dhibaatadiisa aan banaanka soo dhigaynin, cidna aan ogeysiinaynin, kaasaa qani. Qaninimada dhabta waa taas. Can Caamir waxaa loo yidhi ibnu Sacdin qaala wuxuu yihi: kaana Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu radia allahu canhu fii ibnihi, geeliisuu dhex joogay Sacad oo dhaqaalaysanaya baadiya intuu aaday. Fa jaa ibnuhu Camru, wiilkiisa Cumar ahaa, Cumarun ahaa ayaa u yimid. Aabbihi oo baadiye geel la joogay iyuu wiilkiisa u yimid. Falamaa ra'aahu Sacad, markuu arkay wiilkiisa, qaala wuxuu yihi: acuudu billaahi min shari hada araakib, kan igu soo socdo ee wax soo fuushan ee xaggeeg u soo socdo, Ilaahayu shartu, wiilkiisuu ka acuudu billaysan, Ilaahayu shartiisaan kaa magangalay. Acuudu waa magangalay billaahi, Ilaahay yaa xirxir iyo xijaab ka samaysta, min shari hada araakib, kan wax soo fuushanee xaggayga u soo socda shartiisa yaan Ilaahay ka magan galay. Fa nazala, wuu soo degay wiilkii, faraskii ama hashii uu fuushan ama maqashii uu ka soo degay. Fa qaala lahu aabbihi, wuxuu u yidhi: anzalta, ma waxaad degtay fii ibnig oo ma geelaagaa iska dhex deg iyo waqanamika erigaaga, wa taragta annaasa, dadkii ma ka soo dhex baxday, ma iskaga soo tagtay, yatanaasacuuna, ayagoo ku doonahaya isku heheysto almulka, boqortada, boqortooyada iyo milkiga iyo maamulka, baynahum dhexdooda, anaa xukumi, anaa xukumi, anaa qabsan, anaa qabsan dadku ay leeyihiin. Intaad isaga soo tagtay miyaa Sacdow aabba, yaa aabbihi ku leeyahay canaananaya, miyaa arigan iyo geellay noqotay reer baadiye ah oo xoolo dhaqata, adoo halgamaagii weyna oo taariikhdaa ogeed aad leedahay lagu yaqaan oo caan ah, intaad xukunkii iyo maamulkii iyo taladii iyo mas'uuliyaddaad ka soo tagtay, miyaa ari iyo geel baadiyaha la joogtaa? Anzalta, ma degtay fii ibilika iyo waqanamika, geelaaga iyo arigaaga miyaa iska dhex degtay, buul ka samaysatay oo Wa taragta annaasa, dadkiina ma ka soo tagtay, yatanaasacuuna, iyaga oo ku dooday ku mormay, almulka, maamulka iyo talada, baynahum. Fadaraba Sacad uu ku dhuftay fii sadrihi, wiilkiisuu xabadka ka dharbaaxay. Faqaala wuxuu uhi: uskut, shibdhe, sharaab eedee ma qabtide, aamus. Samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam, waxba ma taqaan, waxba ma ogide, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu, rasuulka oo leh: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, ee dhoorsoon oo Allah ka cabsanaya, alqaniya, ee qaniga, alkhafiy, ee aan loo jeedin oo la arkaynin oo qarsoon oo duurkiisa isaga jiro, waa la soo raadsanayn. Ilaahay kaasuu ugu jecel yahay. Hay arkaa iyo arkaa iyo kan kumaan iyo kan waxee iyo hal uu ka baxay iyo kanuu sameeyey iyo kanuu la kulmay iyo kanuu qaniga iyo qaniga baa ka dambaysa. Addoonka taqiga ee dhoorsoon ee qaniga oo Ilaahay iimaan iyo qaneecada ku irsaaqay, qani kaga dhigay, ee qarsoon, wixiisa bannaankaa soo dhiganayn, kaasuu Ilaahay ugu jecel yahay addoomihiisa. Akhrajahu Muslim. Ee dhaaf xilliga aan joognay, xilli magaalo iyo wixii iyo lagu soo yaacamaa, waa xilli laga yaaco oo baadiyaha iyo ari iyo xoolo iyo duurka in la aada ee diintuna bartay, dembiguna uu ku yaraa, shartaadana dadka ayna gaaraynin, tan dadkana aad ka badbaadaysa, taadana lagaa badbaadayo. Baabu man ashraka waa leedi fii camalihi, camalkiisa qofkii la wadaajiya, hayra Allahi, Ilaahay kayrkii subxaanahu u shariig yeelo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ana, aniga oo Allah ah, aqnaa, waa ka kaaftoomaa, qani waan ka ahay, waan ka maarmaa, ashuraka, shirka inaa samayso oo lila sheergareeyo oo ay dad ay wax naga dhexeeyaan, amaa geedado amaa dhagaxaanbo amaa dameer iyo jinan iyo insi iyo jinni, wuxuu doona ha ahaado, inaan anigu wax la qaybsado oo ay wax naga dhexeeyaan, anigu waan ka maarmaa, ma u baahni in wax lila sheergareeyo. Aqnaa, kiyo qani kaama ahay, ashurakaa, shurakada, cani shirki baan leedahay, shirkiga ay ila samaynayaan oo shuraka igula noqonayaan oo ee ila wadaagsanayaan. Mar aan leeyahay Ilaahayow, aan leenahay, marna sheekhabelow, awoowow, ayeeyoy, abootoy, ruuxaamey, jinniyow, amarkuu leeyahay aan leedahay u yeelanaysa. Ila iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin baan ogaa. Goormaa layidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka wanacbudu alawliyaa walambiyaa walrusuli walajdaad wal goormaa layidhi? Man camila, qofkii ku dhaqmo oo sameeya camalan camal, ashraka, uu ila wadaajinayo, fiihi camalkaa, maci, anigu ila wadaajinayo, hayrii, kayrkay uu ila wadaajinayo, taraktuhu wa shirkuhu, asagii waxaan isu dhaafay waxa uu ila wadaajinaya. Ha wada dhiilgareeyeen, ha isla dhiilgareeyeen. Ha aniga ammaana la isiiyo, faraha liga qaado. Waxaa kale uu ila wadaajinayo, mar anigu ii yeeran, mara maalinta kalena kan kale uu yeeranay, ama hal mar uu noo wada yeeranaya iyo asagaan isu dhaafay. Ayagu meelaan iska soo saareen, meelaan iska soo saareen. Saa tiraa maanta Nabi Maxamedow, qoraxda jidka intaad istaag, fadligaaga iyo karaamadaada iyo wixigaaga $10 baa ku weydiisanaya, ka badan kaama rabin, ma ku siin karo, maxuu ku siin kara ma kuwa maanta halkaa taaganoo Jesus leh, waxuu siin kara ma $1 xataa ma siin kara.
Waa cunug Ilaahay ayaga aaminsan yihiin.
$1 ma siin kara. Akhrajahu Muslim. Baabu man samica, man samaca, qofkii isma maqashiya, wa ra'aa, istusa, bicamali, camalkiisa wuxuu u sameynayaa ha lagu arko, ha lagu maqlo daraaddeed, istusus iyo ismaqashiin. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala qaala rasul sal alay wasalam: man samaca, qofkii isma maqashiiyo oo dadka ismaqashiiya camalkiisa iyo waxa uu sameynaya, dadku ha ku maqlay, caan aad noqoti, adduunyada ha lagaa ogaada, ha lagaala socdo daraaddeed u sameeya ismaqashiin, samaca Allaahu bihi, Ilaahay baa maqashiinaya ceebtiisa iyo fadeexadiisa qiyaama ummadda oo dhan. War hebel ma aragteen, Kan Sheekh hebel maaragtee, waa ninkii maxaad u taqaanaa Sheekh hebel ama macallin hebel, muxuu ahaa? Saasuu ahaa, kanuu aqrin jiray, saasuu noo wacdin jiray. Wuxuu istustus bay ka ahayd, daacad iyo ikhlaas iyo niyo kama ahayn. Waa kaadib, waa istustusi. Arka maantana naartaan u dirahaya. Istuse wey, ismaqashiye wey. Waman ra'aa, qofkii istuso, ra'aa Allaahu bihi, Ilaahay baa ceebtiisa iyo fadeexadiisa ummadda horteeda oo hal qof ka maqneen qiyaamaha iyaa tusinaya, ceebtiisa soo bandhigaya oo dadka tusinaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu almutakalimu bilkalimati, ninka ku hadlahaya eri kelimad, yahwi uu ugu hoobanayo, uu ku galahayo, bihaa kelimadaa, fi naari, naarta uu ku galahaya, kelimadaa uu ku hadlaya darteed ayuu naar ku muteesanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, layatakallamu, wuxuu ku hadlaa oo afkiisa ka soo baxda, bikalimatin, erey, maa yatadayaru, xaaluuna kala soocayni oo kala fiirsanayni, kala hubsanayni, maa fiihaa, kelimadaa waxa ku jira. Yahwi wuxuu ku galayaa bihaa, kelimadaa owgeed, uuna u fiirsanoo isaga hadlay, amaa kaftan ahaan asaga ciyaar ciyaar ee ka aheed iyo kaftan, iyo inuu dad kaga qososhiiyey, ama uu ku maaweelo, maaweelo uga dhigo majaajillo. Abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qoraxu dhac intay isu jiraa in la eg ayaa naarta hoos loo gelinayaa, jahannamo uu naarta ku tagaya, uu naarta ku tagaya. Abcada wax ka dheer yaa lagu hoobinayaa oo la gelinayaa naarta. Maa bayna almashriqi waalmaqrib, qoraxu dhac iyo qorax ka soo bax intay isu jiraan masaafo ka dheer buu naarta hoos u galaya, la gelinaya. Kelimadaasuna ku mutaysa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu almu'minu, qofka mu'minka, amruhu khayr wey kulluhu, qofka mu'minkaa arrintiisa oo dhan waa khayr, khayr weeyaan wax alla wuxuu sameeyo, ficla wa qowla, mu'minku dabta. Can Suhayb radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: cajaba, waxaa la yaab leh, liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisa yaa yaab leh. Ina amruhu, qofka mu'minka arrintiisu, kulluhu dhammaantii, lahu khayru, khayr yaa uga soo xaroon, khayr buu ka faa'iidahayaa. Walaysa daalika, arrintaasoo kale ma heli kara, liaxadin, qof kale ma samaysan kara, ma heli kara, ila almu'min, qofka mu'minka mooyaan. Mu'min ee khaas u tahay arrintaas, qof kale lama sheer garaynayo, ma la wadaagsanayo. In asaabathu saraa'un, barwaaqo iyo nicma hadday asiibaan, shakara, Ilaahay buu ugu shukrinayaa, kama kufriya, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, wuxuu Ilaahay uu raalli kayuu ku samaynaya, ku gudanayaa. Fa kaana khayran lahu, khayr buu u noqonayaa. Wain asaabathu daraa'un, musiibiya imtixaan iyo bala hadday asiibtana, sabara, wuu ku samrahaya, ma welwelahaya, ma qaylahaya, cid uma cabanhayo, ma iswaanahayo, wuu sabrahaya. Fa kaana khayran lahu, khayr buu u noqonayaa sabirkaas, musiibadaa uu ku samray. Wax khayr qabo bedel qabuna Ilaahay ugu bedela. Akhrajahu Muslim. Baabu fi sabri baale cala aladiina, kuwii dushooda ahaaday, cinda alibtilaa'i, musiibada agteeda, iyo wa qisatu asxaabi alukhduud, kuwii godadka loo qoday qisadoodii, asxaabu alukhduud. Can Suhayb radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: kaana maliku, boqor baa jiray, nin boqor ayaa jiray oo ummadii hore ka mid ah, oo fii man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey ka mid ah. Wa kaana lahu, ninkaasu wuxuu lahaa oo u xaleysnaa oo u joogay, saaxiru, nin sixirooyo oo sixirka u sameeyo oo sixirka u suubiyaa u joogay boqorkaas. Falamaa kabira, markuu weynaaday saaxirkii, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu u yidhi saaxirkii: innii qad kabirtu, waan weynaaday, waan duqoobay, waan isku yaacay. Fabcad ilaya, ii soo dir, qulaama, wiil yar, ucallimu sixra, wiil yar oo sixirka iga dhaxlo oo aan sixirka kuu bara ii soo dirso, aneedna waan duqoobay, dhowaan waan isku dhex yaacayaa. Fa bacada ilayhi, boqorkii uu u diray saaxirkii, qulaaman, wiil yar oo yucallimu, uu waxbaro, sixirka u baro iyuu u dirsaday. Fa kaana, wuxuu ahaa, fii ariiqi, waddaduu saaxirka u sii marayay wiilkaas, Idaa salaka markuu qaadahaya oo uu sii socdo saaxirka, uu sii socdo wax ka soo baranaya wiilka yar, raahibu nin oo suufi ah, nin oo baadari ah oo diimihii hore wax ka oqoona ayaa meel dhaxa degan. Intuuna saaxirka gaarin iyuu wiilka yar sii marhaya, suufigaasuu sii marhaya, baadarigaas. Faqacada ilayh, intuuna saaxirka u tagin wiilka yar wuxuu la fadhiisanayaa baadarigaas amaa suufigaas. Wa samica kalaamuhu, waxa uu akhriyay oo dadka u sheegahayo oo uu dadka barihayo, uu ku waaninaya ayuu wiilkaasu dhagaysanayaa. Fa acjabahu, ninkii suufiga ahaa hadalladiisii ayaa wiilkii yaraa yaabgeliyey. Fa kaana wuxuu ahaa wiilku idaa ataa saaxira, saaxirka markuu u yimaado, markuu u imaanayo oo uu soo aadaya, marra wiilku wuxuu soo maraya biraahib, suufigaasuu soo maraya raahibkaas baadariga. Fa qaala wuxuu yidhi raahibkii: in khashiita, haddaad ka cabsatid asaaxira, saaxirka, maxaad u soo daahatay oo aad galaaska uga soo daahatay? Hadduu ku yidhaha saaxirku, wiilkii yaraa wuu suufigu waaninayaa, waxaad ku tidhaa, faqul waxaad tidhaa: xabasanii ahli, hooyaday aabbay baa soo daahiyey oo ciyoob baan quraaci siinay.
Baadari ma la dhihi karaa ninkaas?
Ya.
Ninka suufiga oo cilmiga baraya baadari ma la dhihi karaa?
Baadari ma la dhihi karaa?
Baadari kuwa kaniisadaha u maqlay aniga.
Kuwa kaniisadaha oo rubaaninta oo kutubtii hore oo maarata waqeeqa, laakiinse sideed inaan u qaadanayno oo suufinimay ku jirto. Suufiga waa uu meesha kuwa baadari ay yidhahdaan, annagana suufi baan, waa isku reer un weya, isku qolo wey, waa isku mid un. Faqul waxaad tihaa: xasbii xabasanii ahli. Nin qubuure iyo halkaa iyo foox iyo shidi hayo oo meelaha nasriya garaacay, cilmigu dadka bari maxeed? Waa kuwa kaniisada fooxa ka shide ee muusikada garaaca, waa isku miday. Kuwana durbaani garaaci, kuwana muusikiya garaaci, kuwana foox way shidaan, kuwana way shidaan. Faqul waxaad tihaa: xabasanii ahli. Wuxuuna waa saaxirkii inuu iska hor keena wiilka iyo reerkiisa, waalidkiisa. Waalidkayga ay xabaasay markuu saaxirku ku qaynay. Wa idaa khashiita ahlak, hooyadaa iyo aabbaha hadday kugu qaynayaan, maxaad u soo daatay ku yidhaahdaana waalidka, faqul waxaad tidhaa: xabasanii asaaxiru. De ninkii saaxirka ahaa ee macallin ii ahaa ee boqorkuu ii diray oo aan wax ka soo baranaya yaa i daaye ku dheh. Haa, fa baynamaa huwa, cunuga yar, kadaalika xaaladdaa uu ku jira, marxaladdaa xaaladiisu ee saa tahay, id ataa wuxuu soo maray maalin asigoo saaxirkii u sii socdo ama xaggii suufiga, calaa daabatin cadiimati, daaba weyn uu soo maray, xayawaan weyn oo afar lugood iyuu soo maray. Qad xabisat linnaasi, dadkii jidka u istaag oo meelay dadku ka maraan waayey, dadku ay waayeen meelay ka maraan, jidkii baa xiratay daabadaas. Faqaala wiilkii yaraa wuxuu yihi: alyooma, maanta ayaan aclamu kala ogaanayaa asaaxiru, cilmu saaxir afdalu inuu fadli badan yahay, ami raawiyu, ka suufiga ah cilmigiisu inuu fadli badan yahay, afdalu kii fadli badan. Maantaan kala hubsanaya, kala ogaanaya, ilaa labadaba uu baranaya inuu saaxirka cilmigiisu uu fadli badan yahay oo karaamo badan yahay Ilaahay agtiisa, iyo inuu ka suufiga ee baadariga uu wixii badan yahay, maantaan kala saar kala ogaanaya. Fa akhada wiilkii yaraa wuxuu soo qaatay xajaran, dhagax. Fa qaala wiilkii wuxuu yihi: allaahuma, Allahayow, innahu shane kaana amru raahibi, in kaana hadduu yahay amru raahib, ninkan suufiga ee baadariga ah haddii uu yahay cilmigiisiya waxaan uu ibarahaya amarkiisu, axabba kii laga jecel badanya ilayka xaggaaga min amri saaxiri, saaxirka arrintiisa haddaadka suufiga ah aad ka jeceshahay, faqtul, Ilaahayoo dil, haadii daabati, daabadan dhagaxan an ku tuuray ku sabab oo ku dil, xataa yamdiya naasu, ilamaa dadku ay waddada maraan. Faramaaha, wiilkii yaraa dhagaxii uu ku tuuray daabadii, faqatalaha, uu dilay. Dhagaxii hadduu ku dhacay way dhacday, way dhimatay. Wamalla naasu, dadkii waddadii bay mareen, jidkii bay mareen. Fa ataa raahiba, raahibkiibuu u yimid. Fa akhbarahu, arrintii buu uga sheekeeyey oo maanta cilmigaagii iyo cilmigii saaxirka yaan imtixaan ka wada qaaday oo aan tartansiiyey oo baadariyow cilmigaagiibaa iyaa Ilaahay agtiisa qaymo ku yeeshay oo Ilaahay uu qadariyey, sarraysiiyey. Kii saaxirka kaagiibuu Ilaahay ka saramariyey.
Faqaala lahu wuxuu u yidhi arraahibu, raahibkii cunugkii wuxuu u yidhi: ey bunaya, inankaygow, wiilkayga yarow, anta adiga alyooma afdalu mini, adaa maanta iga karaamo badan, adaa iga fadli badan, iga qaymo badan. Heerka anigu xataa weli cilmiga intaan jarrabay maanan gaarin, adaa maanta iga karaamo badan. Qad balaqa wuu gaaray min amrika arrintaadu maa araa waxaan u jeeda, oo inaa maanta cilmigii yaraa oo aad baratay oo aad iga baratay daaba dadkii jidka ka xidhay oo meelay ka maraan waaye, aad dhagax intaad ku tuurtay aad ku dishay, dhagaxaad ku tuurtay ee ku dhimatay, adaaba iga sarreeyaba. Wa innaka adigu waxaad ogaataa satubtala, waa lagu imtixaami doonaa, imtixaan baa lagula yeelan doonaa, sidaa lagaaga hari mahayo, sheekada inteed ka keentaa lagu odhan doonaa. Fa in ubtiliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, anigu farta igu soo fiiqan, cilmigaa aan daabada ku jiray ninkaasaa i baray oo ii akhriyay hay dhihin, yaanay qabsanin. Falaa tadulla calaya, haysoo ani farta igu soo fiiqan, hay soo tusin, haysu soo jiheenni. Wa kaana alqulaamu, wiilkii wuxuu ahaa yubri'u kii bogsiiyo oo daaweeye al akmaa, dadka indhala'aanta dhashay ayuu daaweyn jiray, wal abrasa, dadka baraska qabuu daaweyn jiray, wa yudaawi naas, dadka uu daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, cudurrada kalena uu ka daaweyn jiray. Fa samica waxaa maqlay wiilka yar jaliisu lilmalik, nin boqorka la fadhiisan jiray oo la taliyihiisa ahaa, kaana ahaa qad camiya, kii indhabeelay oo waxbaan arkaynin, oo boqorka la fadhiisan jiray oo indhool ah oo boqorka la taliyo ahaa, ayaa wiilkii yaraa sheekadiisa maqlay inuu dadka daaweeyo, indhaha dadka u furo. Fa ataahu, uu u keenay ninkii indhoolka ahaa wiilkii yaraa bihadaaya kaiira, hadiyooyin fara badan buu u keenay, oo wuxuu hadiyooyinka qaado i daaweyniyo ubad yahow. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa, faqaala wuxuu yidhi ninkii indhoolka ahaa: ma ahaahunaa waxa hanti ah oo meesha yaal laka adaa iskale ajmacu dhammaan xoolaha oo dhan qaado. In anta shafaytani, haddaad i daaweysid, xoolahayd oo dhan adaan kugu wareejinayaa. Qaala wuxuu yidhi wiilkii yara: innii laa ashfi axadan, anu cidna ma daaweeye, awoodan dad ku daaweeye malihi, inamaa yashfi allahu caza wajal, ilaahay baa wax daaweeye mooy anu wax ma daaweeye. Fa in anta adigu aamanta billaahi, haddaad ilaahay rumaysid, dacawtu allah caza wajal, ilaahay baan kuu baryahayaa, anigu wax ma daaweyn kari, ilaahay baan kuu baryahayaa, oo fa shafaak, asagaa ku caafinaya. Fa aamana billaahi, ninkii noolkaa ilaahay buu rumeeyey oo boqorka la fadhiisanay. Fa shafaahu allah caza wajal, wiilkiina ilaahay uu baryo, ilaahay wuu caafiyey, indhihii wuu u furay. Fa ata almalik, ninkii indhoolka ahaa ee boqorka la fadhiisanayay oo socdo indhihii walac ay yihiin oo maanta usha loo sidin ayaa boqorkii u yimid. Fa jalasa ilayhi, wuu la soo fadhiisay kamaa kaana yajlisu, ula fadhiisan jiray. Faqaala almaliku wuxuu yidhi lahu ninkii indhoolka ahaa: man radda calayka basarak? War yaa indhaha kuu fiiqay, yaa ku daaweeyey, yaa indhaha kuu furay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: Rabbii, rabbigay. Qaala wuxuu yidhi: walaka rabbu hayri? Ma rabbi aan ani ahayn baa jiro? Rabbigaa sheeganaysa muxuu yahay? Ma rabbi aan ani ahayn baa jiro? Maxaad dhahay rabbiga aad sheegayso oo rabbi waa indhaha ii furay aan leedahay? Qaala wuxuu yidhi: rabbii wa rabbuka allah, rabbigay iyo rabbigaa waa alle keligii weeyaan, waaxidka. Fa akhada, uu soo qabtay boqorkii, uu soo qabtay ninkii. Falam yazal, kama zuulin, kama joojinin, kama istaagin, yucadibu, inuu cadaabahay, xataa dalla cala alghulaami, markuu xanuunsaday oo la ciqaabay oo la cadaabay oo u adkaysan waaye, wiilkaa yar baa i daaweeyuu yidhi, wiilkii yaraa oo aad dirsatay oo sixirka ii soo bara aad tiray ayaa i daaweeyey. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii yaraa baa la keenay. Faqaala almaliku wuxuu yidhi lahu ghulaamkii: ey bunaya, wiilkayga yarow, qad balaqa min sixrik, sixirkii aad soo baratay, sixirkaagii uu gaaray, maa tubrihu alakma waalabras wa tafcalu wa tafcalu, waxa iyo waxaad ku samay. Wanihoo wiil fahmo badan baad tahay oo khatar oo ismaar oo maskax weyn, durba waad guulaysatay oo sixirkii aad ii soo baratay oo aan kuu dirsaday oo reedi adoo wakti yar joogo inaad dadka indhala'aanta indhaha u furtid, dadka baraska qaba aad daaweysid, cudurrada noocaa iyo noocaa aad daaweysid, ayuu cilmigaagii gaaray. Haa, saaxir uu ku soo baray.
Si siyaasa uu rabaa inuu wax uga soo saaro. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu, wiilkii yaraa wuxuu yidhi, laa ashfi axadan, anu qofna ma daaweeye, wa inamaa yashfi Allahu caza wajal, Ilaahay baa wax daaweeye mo ani wax ma daaweeye. Fa akhadahu, boqorkii uu soo qabtay. Falam yazal, kama zuulin, yucadibu wiilkii yaraa inuu cadaabahayo, xataa dalla wiilkiina ilamaa uu tusa kii yaraa cala raahib, suufigii. Ninkaasaa i baruu yidhi cilmigan aan wax ku daaweynayo, saaxirkaa aad ii dirsatay imuuna barin. Fa jii'a, waa lala yimid, biraahibi, suufigii baadarigii. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinik, waxaad aaminsan tahay oo aad dadkana ku faafinayso ka noqo. Fa abaa, uu diiday inuu ka noqo. Fa dacaa, wuxuu u yeedhay boqorkii, biminshaari, minshaar ii keena yidhi. Fa wadaca alminshaara, minshaartii uu saaray, fii mafqari ra'si, meeshay timihiisa ku kala baxaa, madaxa bartankiisa ayuu minshaartii ka saaray. Fa shaqahu, uu kala jeexay, xataa waqaca shaqaahu, ilamaa laba qambac uu ka kala dhigo oo laba u kala tuuro, u kala jeexay. Uma jii'a, waa lala yimid, bijaliisi ilmalik, kii indhoolka ahaa oo indhaha uu wiilku u furay, uu daaweeyey oo boqorkii la fadhiisanayaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diini, diintaada ka laabo. Fa abaa, asna uu diiday. Dee iimaanka iyo diinta qofkii mar ee qalbigiisa ee dheehaan oo ay ku faafaan waa adag isuu uga baxa. Fa wadaca minshaara, minshaartii wuu saaray, fii mafqari ra'si, madaxiisa kala barkiisa. Fa shaqa bihi, uu kala jeexay, xataa waqaca shaqaahu, ilamaa laba gobol u kala tuuray. Uma jii'a bilqulaami, wiilkii yaraabaa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinik, diintaada ka laabo, labadii kale la khaaraji. Fa abaa, wiilkii yaraa uu diiday. Fa dafacahu, wuxuu u dhiibay boqorkii, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, ciidamadiisa ka mid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi kooxdii: idhabuu, kaxeeya oo la taga, bihi, wiilka yar, ilaa jabali kada wa kada, buur heblaayo oo ma garanaysaa, buurtaa la kora. Fascaduu bihi, buurtaa la fuula, aljabala, buurtaa la kora, bihi, cunugan. Fa idaa balaqtum dirwataha, guradeeda kora markaad gaadhaan, baarkeeda sare dhakada markaad gaadhaan, fa in rajaca, hadduu ka noqda, can diinihi, diintiisa soo celiye. Wa ilaa, hadduu diidoo ku adkaystoo kama noqonayo uu yidhaahdo, fadraxuu, meeshaa ka soo garaangaliya, ka soo tuura buurta dhakadeeda, ka soo tuura, ka soo tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu, way la koreen, bihi, cunugii yaraa, aljabala, buurta. Faqaala, wuxuu yidhi markii meesha la geeyo in la tuuro la isku dayay: allaahuma allah akfiniihim, Ilaahay iga kaafi, bimaa shay, wax alla waxaad awooddi, wax alla waxaad rabtid Ilaahay waad awooddaaye, kuwan inay buurta iga ridaan oo sidaa qarkan iga tuuraan rabo, sidaa igu dilaan, Ilaahay iiga fillow, iga difaac, iga reeb, shartooda iga qabo. Farajafa bihim aljabalu, buurtii baa la gariirtay, la ruxay. Fasaqatuu, kuwii asaga wadaa buurtii ka soo daatay, asagiina meeshii uu ku badbaaday, meeshiisi kama dhaqaaq, ayagunbaa buurtii ka soo daatay. Fasaqatuu, way ka soo daateen. Wa jaa'a yamshi ila almalik, wiilkii yaraa si oo socduu boqorkii u imaaday, keligii socda. Faqaala almaliku, wuxuu yidhi lahu wiilkii: maa facala asxaabu, aw raggii aan kuu dhiibay oo ku kaxeeyey? Qaala, wuxuu yidhi: kafaaniya lahum ullah, Ilaahay baa shartooda iga kaafiyey, iiga fillaaday, way dhammaadeen, buurtii bay ka soo daateen. Aad tiri ka soo tuuro, ani ima ayna tuurine, ayagu Alla soo tuuray, ka soo daadiya buurtii. Fadafacu, haddana ma xusuba qaadan, haddana wuxuu u dhiibay ilaa nafarin, kooxa, min asxaabii ka mid. Faqaala, wuxuu: idhabuu bihi, la taga, faxmiluuhu, ku xambaara oo saara, fii qurquurin, doomi, qurquur, doon ku qaada. Fatawasatuu, la bartamaysta, bihi, cunugan, albaxra, badda bartankeeda geeya, doon intaad ku qaadtaan. Fa in rajaca can diini, hadduu ka noqda soo celiye. Wa ilaa, hadduu diida miyaa, faqdifuuhu fi lyami, badda ku rida, ku gama. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, wuxuu lehay haddana Allah cunugii: allaahuma akfinii bimaa, Ilaahay waxaa doonta iiga difaac oo iiga reeb kuwan badda inay igu ridaan rabo. Fankafaat bihim asafiina, doontii baa la gadoontay. Faqaraquu, baddii bay ku dhammaadeen. Wa jaa uu yimi, yamshi, asagoo socda cunugii, ila almaliki, boqorkiibuu u yimid. Faqaala, wuxuu u yidhi almaliku, malikii, lahu, cunugii wuxuu u yidhi: maa facala asxaabu, war qoladii doontaa la raacday ee ku kaxeeyey aaway, oo baddaa isla gasheen aaway raggii? Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: kafaanihum ullah, Ilaahay baa iiga fillaaday, way halaagsameen, badday ku dhammaadeen, meesha anay igu tuuri lahaayeen Ayagaa ku dhaca, anigana waa ka. Faqaala lilmalik, wuxuu ku hadluu garan waayey marka cunug yara inuu dadkii hortiisa ku dilo xoogaa uu ka waxeeyey oo ninkii dhammaa oo boqorkaa ilmaha yar ee sabiga ah oo shalayna uu jaamacad u dirsaday, wacalaykum asalaam waraxmatullah, ayuu dilay. Yaa lagu leeyay magaxumaa kaa raaci buu isleeyay. Faqaala lilmaliki, boqorkii wuxuu u yidhi wiilkii yaraa u soo jeediyey: innaka adigu lasta ma tihin marnaba biqaatili, wax kasta hadaad isku day ima dili kartid, xataa tafcala maa amuruka, ilamaa waxaan ku fare aad fulisid ima dili kartid. Aamuruka, waxaan ku farihayaa bihi maaga wixii aan ku faray ilamaa aad fulisid aad samaysid. Qaala boqorkii wuxuu yidhi: wamaa huwa, maxay tahay waxaad i faraysa? Qaala wiilkii yaraa wuxuu yidhi: tajmacu nnaas, wadda dadka oo dhan hal meel isugu keen, fii saciidin waaxidin, hal garoon, hal yaardi isugu keen, dadka oo dhan soo kulmi maalin duhura. Wa taslubnii, waad igu taagaysaa, waad igu xiraysaa, calaa jidcin, tiir igu xir, labada lugood iyo labada gacmoodba kala taag oo tiir meesha igu xir, igu taag. Uma qul sahman, leeb soo qaada, fallaar min kinaanatii, gabooyaday aan leebabka ku ridna, baagga aan leebabka ku ridna, gabooyaha leeb kala soo baxa. Uma dac, saar asahma, leebka, fii kabadi qaws, qaansada xariggeeda, beerkeeda saar. Uma qul, waxaa tiraa intaa markaa samaysay, jazaaka Allah.
يلا ربكم الأعلى.
Intaa markaas faqul, waxaa tiraa, uma qul dheh, bismi illaahi dheh, wa rabbi alghulaami dheh, bismi illaahi wa rabbi alghulaami. Uma armini, markaa leebka igu soo dah, igu soo gan. Intaa markaa tiraa, fa innaka idaa facalta daalika, markaa intaa aad samaysid, taqtulnii, waad idilaysaa, saasun baad igu dili kartaa, waan ku dhimanayaa. Fajamaca annaasa, taladii wiilkuu qaatay boqorkii. Fajamaca annaasa, dadkii wuu isugu yeedhay, soo xashriyey, meel ku soo ururiyey, fii saciidin waaxidin, hal garoonuu isugu keenay. Wa salamow, uu ku taagay, calaa jidcin, tiir buu ku taagay, wiilkii yaraana ku xiray. Uma akhada sahman, leeb buu soo qaatay, leebkii min kinaanati, cunugkii yaraa gabooyadiisa baagiisa ayuu kala soo baxay leeb. Uma wadaca, wuu saaray asahma fii kabadi lqaws, qaansada beerkeeda, xarigeeda. Uma qaala, wuxuu: bismi illaahi rabbi alghulaami, waa sidii uu amray. Uma ramaahu, uu ku dhuftay. Fawadaca sahmu, leebkii uu dhacay, fii suqay, halkaa dhafoorka, dhegtiya dhabanka dhexdooda, halkaa dhafoorkaas ayuu kaga dhacay leebkii cunugii yaraa. Fawadaca yadahu, markuu ku dhacay cunugii yaraa uu saaray, fii sudq yadahu, gacantiisa, fii sudqi, meeshuu leebku kaga dhacay, fii mawdici sahmi, leebka meeshiisii iyuu gacanta saa u saaray. Famaata, asagoo gacantiisa saa meesha ugu haysto ayuu sidii ku nafbaxay cunugii yaraa. Faqaala annaasu, ujeeddadiisu waa intan, dadkii oo dhan hal maray ku dhawaaqeen oo la kaceen: aamanaa birabbi alghulaam. Ujeeddadiiyo danta uu lahaana wiilka yar waa intaas. Adi ad dhimadhe, laakiin waa caddane iyo taariikh dadweynaha uga tag, waari meese eh, weer ha kaa hadha wey. Ya war ha kaa hara, weer ha kaa hadha. Kolow adduunye 4 beri baan ku noolaane, wax khayr oo dhaxalgal ah oo ummadduna kugu xasuusan, aakhariya qabrigana kaaga horreeya, ummadda uga tag. Qof kasta waa inuu isku dayaa inuu uga tag. Waxaa macno lehe maa laa yacni min xusni islaami mare tarku maa laa yacni wey, in lagu lugaa waqtigu kaaga lumo aad ku tabar dhegtid ma aha. Cunug yaraa wacdaradu dhigay arag. Faqaala annaas, dadkii waxay hal mar dadweynihii wada yidhaahdeen: aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam. Wiilkii yaraa rabbigiisaa rumeen, wiilkii yaraa rabbigiisaa rumeen, wiilkii. Fa utiya almaliku, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, ee ka sheekee maanta, maakii kuntaad ahee taxdaru, wixii weliga aad ka feejinneed, aad ka digtoonayd, aad ka taxadaraysay, maanta miyayna kugu dhicin? Waad ku dhacda maanta shabaqi walle wiilkii yaraa gool uu kaa dhaliyey. Qad wallaahi nazala bika xadaruka, wixii aad ka feejinneed oo aad ka digtooneed ayaa kugu dhacay, kugu habsaday, guuldaraa kugu dhacday, waa lagaa reeyey. Qad aamana annaasu, dadkii oo dhan way wada rumeeyeen, waa lagaa tegay, rabbinimadaadii ma jirto.
Fa amara bilukhduudi, godad buu qoday, godad ha la ii jeexuyna oo dab ha lagu shido, biafwaahi sikak, waddooyinka jid kasta meesha uu ka baxa xaafadda uu ka baxa ama meesha uu xaafadda ka soo gala afkiisa godad ha laga qoduuye. Faquda waa la qoday, wa udmira waa la shidiyey, waa la huriyey anniiraana, dab baa meesha godadkii dab baa lagu dhex shiday, dabab baa lagu dhex shiday, jahanamo uga dhigayaa. Wa qaala wuxuu yidhi: man lam yarjic, qofkaanan ka laabanin, can diini, diintiisa qofkaanan ka laabanin, wiilkaa yar yaa rumeyn qola dhahayo oo diintiisaa rumeyno, qofkaanan ka laabanin, faqxamuuhu fiiha, ey fatraxuuhu, godkan shidan ee dabka ku shidaya ha lagu daadiyo, ha lagu qubo. Oo qiila lahu, waxaa loo odhanaya: iqtaxim, isku tuur. Asagaaba la amri oo isku rid baa la leeyahay, ama askartiisii uu leeyahay ku daadiya. Fa facaluu, dadkii sidii bay sameeyeen, naartii bay isku wada rideen intaa diintannada ka noqon lahayd. Xataa jaa'at imra'at, ilamaa haweeney dadkii ugu dambaysay ay imaado, wa maca haweeneydaa sabiyun laha, cunug yar oo markaa ee dhashay oo umul ee la tahay oo naaska jaqahayo ayay dhabarka ku sidataa. Fataqaacasad, dib u gurashee samaysay inay godkii isku dabkii isku ridto, nafteeda way u quuri waay. An taqaca fiiha, inay godkii ku dhacdo way isu quuri waay, dib u gurashee samaysay. Fudaynimo iyo nafteeda uma baqaysa iyo naf jeceel eh, ilmaha yar ee sabiga ah oo ay dhashay oo dembi aan lahayn iyo inay naartaa kula dhacda, cunugaasay u naxariisanaysaa oo ula baqaysaa inuu gubto ee nafteeda ma aha. Dib u gurashee samaysa. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii yara, waa saddexdii ama afartii ayaga oona halal gaarin erebta ku hadluu ka mid yahay cunugan. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu u yidhi: yaa ummaa, hooyoy, isbirii, sabir, fa innaka cala alxaq, xaq baad ku taaganta, xaq baad ku dhimanaysaae, ha baqine, na gel, gal naarta, na gel, xaq baad ku dhimanaysaa. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaq hadduu dacar ka qaraaraya, qof wejigiisa iyo haybadii, qof meel uu ku geenaya mad, meel uu kaa soo saaraya mad, been iyo lugooyo wey. Xaqa waa inaad ku dhimataa. Akhrajahu Muslim. Kitaabu fadaa'il alqur'aan, qur-aanka fadliga iyo karaamada iyo qaymaha iyo darajada uu leeyahay, manqabada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, kitaabkiisii weeyaan. Baabu fii faatixati alkitaab, kitaabka furihiisa, bilowgiisa, miftaaxiisa. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala: baynamaa waqti Jibriilu, malaku Jibriil, qaacidun uu fadhiya cinda nabiy, nabiga agtiisa uu ku sugay oo nabiga la fadhiya Jibriil, samica wuxuu maqlay naqiidan, qiiqiiq iyo jug iyo shaqar buu maqlay, min fowqihi, korkiisa ayuu qiiqay, sidii laba geli, laba laamood oo laba geed oo saa isu waxeenaya, ama geela markii la raraa kabaallaha qiiq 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 bay leeyihiin, ama laba geed oo isxoqaya, waxsaan naqiid, shaqar iyo wax isrigaya ayuu maqlay korkiisa. Farafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday Jibriil, faqaala wuxuu ihi: haadaa baabun, waxaa qabliga qiiqiiq leh waa albaab oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday. Futixa alyooma, maanta la furay albaabka, weligii lama furiyo, maanta xarigga laga gooyoo la furay. Lam yuftax qatu, weligii lama furay, ila alyooma, maanta ka hor, maanta ugu horeyso albaabkaa la furay. Fanazala minhu, waxaa ka soo degay malakun, malag. Faqaala wuxuu ihi: haadaa malakun, malag weeyaa, nazala soo degay ila alardi, waa malag dhulka u soo degay. Lam yanzil qatun, weligiina dhulka muuna imaanin, ma soo booqanin malaggaas, ila alyooma, maan mooyaan, maanta ugu horeysa. Fasallama, uu salaamay. Wa qaala wuxuu ihi: abshir, Nabi Maxamed oo bishaarayso, binuureyni, labadii iftiinka badnaa, labadii nuurka ah, nuurka badnaa, uutiitahumaa, labadaa nuur oo lagu siiye, labadaa nuur ku bishaarayso. Yaa labada nuur ma qoraxda iyo dayaxa miya? Labada nuur ku bishaarayso. Lam yu'taahumaa aan la siinin nabiyun qablaka, nabi adig kaa horreeyeyna horey aan loo siinin. Maxay yihiin? Faatixatu lkitaabi, kitaabka waa um lqur'aani, faatixada weeyaa, faatixatu lkitaab iyo wa khawaatiimi suuratu lbaqara, 10-ka aayadood u dhimeed ama aamana rasuul laga bilaabo suuratu lbaqara, khawaatimta aayadaha u dambeeyo ay ku dhammaato.
Iyo faatixatu kitaab weeye labada nuur ee lagu siiyey. Nabi adiga hortaa jiray aan hore loo siinin. Lam taqra'a ma akhrisin bixarfin xaraf oo minha labadaa nuur ka mid ah ilaa uctiita wixii aad u akhrisatay waad ku helaysaa. Wixii aad u akhrisatay haddaa wax kaga badbaadina oo isaga xijaabna xijaabay kuu noqonayaan. Haddii aad wax benefit inay ku soo galaan oo aad wax ku hesho adduunye aakhare waxay doonaan aad wax wixii ku saabsan waad ku helaysaa, uctiita waa laguu siinaya. Abu Hureyra markii raashinkii uu waardiyeynayay jinkuu u yimaaday, bani aadam isaga soo dhigay, saddex habeen uu xaabsanayay, habeen u dambaysa uu yidhi caawar geedkaan kugu xidhay subaxdiina rasuulkan kugu wareejinaya, habeen kasta waad ii calaacali, war wax ku anfacaan ku baryahay, hay ceebeeni isii daaweyn, hay kashifin, nin weyn oo oday ah waan ahay, hay ceebeeni oo magaalada laga yaqaan. Maxay tahay? Suuratu maanta aayatu kursiga akhriso, jinniyo insi kuuma soo dhowaanayaan habeenkaas haddaad akhrisan, agtaada ma soo marayaan. Aayadda qur-aanka ugu weyn, ugu fadli badan, ugu weyn waa suuratu faatixa awal iyo aakhir. Aayadda ugu weyn qur-aan waa Aayatul Kursi, aayad ahaan markii la yidhaha. Baabu fii qiraa'ati alqur'aan iyo wa suuratu albaqara iyo wa aali cimraan. Can Abi Umaamata Albaahiliy. Laakiin faatixada markii leeyihin, faatixada laba shay baa loo isticmaala oo diintu ay noo banayso, wax saddexaad ma jiro. Wax faatixa muraan la yidhaha iyo ahlu qubuur faatixada u mara iyo waxa waa quraafi iyo bidca weeyaan. Faatixada salaad in lagu tukado iyo qof jiran in lagu akriyo oo lagu tufo, labadaa waxaan ahayn oo la ogolya mad oo loo adeegsanay. Can Abi Umaamata Albaahiliy radia allahu canhu qaala: samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, socday baan maqlay: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, fa inahu ya'tii, waxaa imaanaya yowma alqiyaama, qur'aankii wuu imaanayaa shafiican, asaga oo difaacaya, looyar u ah, u ergeenaya, u doodahaya liasxaabihi, qofkii intuu akhristay ku camal falay. Maa akhris keli maaha, weligaaba xafid, weligaaba salaatuleyl ku tukan, haddaanad ku camal falin laftan wa macnan ma soo gelaysa. Liasxaabihi u shafeecay. Iqra'uu zahraawene, labadii ubaxa ahaa, fulooraha ahaa ee nuurahayaan ubax akhriya, Albaqara iyo wa suuratu Aali Cimraan. Zahraaweyn baa la yidhaha labadii fulooraha ahaa ee ubax ahaa. Fa inahumaa labadaas suura Baqara iyo Aali Cimraan ya'tiyaani waa imaanayaan yowma alqiyaama kaannahumaa ayaga oo aad mood u eg qamaamataani, laba daruur, laba dhool, oo kaannahumaa qayaayataani, laba daruurood aad moodid, oo kaannahumaa firqataani, laba kooxood, laba saf aad moodid oo min dayrin shimbir sawaafa oo baalashi kala bixisay, tuxaajaanayo oo doodahaya, ka doodahaya can asxaabihimaa, asxaabtooda ka doodahaya oo difaacaya. Iqra'uu, akhriya suurata Albaqara, fa ina akhdahaa, barashadeeda iyo akhriskeeda iyo qaadashadeeda, barakatu, barakaa ku jira. Guriga lagu akhriyana shaytaan iyo ibliis iyo shar oo dhan ma soo galayaan. Wa tarkuhaa, suuratu lbaqara akhris la'aanteedu, xasratu, waa shallaayto iyo qoomamo iyo hoog baa laga qaadaya. Walaa yastatiicuhaa, ma karaan, ma burin karaan, albadalatu ee asxura, saaxiriintu. Qof akhristay amaa guriga ku akhristay, saaxirka ugu weyn, ibliiska ugu weyn, ehlunaarka ugu weyn, ilaa saaxirku waa ahlunaar wey, waa shirkiga qodobka labaad oo soo raaci wey, asabcu lmuubiqaat. Shirkiga ugu horeeya saaxirka ayaa lambar 2. Guri suuratu Baqara lagu akriyo amaa qof akhristay, saxarada ma xuduudda ma soo goon karaa. Gurigaa sixir iyo qofka eelkaa ku nool midna sixir laguma samayn kara. Walaa yastatiicuhaa, ma kara, albaqalatu, ka saaxirka ma awoodo inuu wax ka sameeyo. Qaala Mucaawiya wuxuu balaqani, waxaa soo gaaray ana albaqala ina baqala waxaa loo kuwa baatinin ee xaqsanayna baatilkii iyo shirkigii iyo khuraafiga sameynaya maadi asaxaratu inay. Akhrajahu Muslim. Fadlu aayati alkursiy. Can Ubay bni Kacab radia allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: yaa Aba Mundir, Abu Mundiro, atadri, ma og tahay, ayu aayati min kitaabi illaahi caza wajal Macaka acdam? Aayadda kitaabka Ilaahay ka mid ah oo aad garanaysid oo ugu weyn aayadaha ama qur-aanka oo dhan ama aayadaha ugu weyn, aayadda ugu weyn ugu sarreyso ma garanaysaa, ma taqaana? Qaala wuxuu yidhi Abu Mundir Ubay ibnu Kacab: qultu waxaa idhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa garan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Mundir, atadri ma ogta ayu aayati min kitaab illahi caza wajalla macak acdam? Haddana mar labaad, ma garanaysa aayadda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay ku qoran oo ku taalla ee macaga? Qaala qultu waxaa idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Taa ayada weeyaan Albaqara. Qaala fadaraba fii sadri, nabigu xabadku iga dharbaaxay. Wa qaala wuxuu liyahnika, ha kuu hambalyeeyo, ha kuu bogaadiyo, alcilmu cilmigu yaa Abalmundir, Abumundirow, cilmi iyo garashaan leedahay e cilmigaasu ha kuu hambalyeeyo, ha kuu bogaadiyo, ha hambalyo aayadka kursi. Baabu fii khawaatiimi suurati Albaqara. Can Abi Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal sl: man qara'a, ninkii akhriya, haatayni aayatayni, labadan aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, fii leylatin, habeen, labada aayadood oo suuratu Baqara ee ku dhammaato ugu dambeeyo qofkii akhristo habeen kasta, kafataahu, way kaafinayaan. Ama salaatuleylkuu tukanayo ayuu ku akhristay oo ku tukaday, qur-aankani iyo wixii kale uma baahno. Amaa maya e hadduu akhristo salaatuleylka habeenkaa uu tukan lahaa oo uu ka baaqdo oo ka seexday, ayagaa booskii u buuxnay. Amaa kafataahu, wax alla wixii xumaan oo shar oo khayr darro ah oo dhibaato oo wixi ah oo soo gaari lahaa ayagaa ka difaacahay. Intaasoo macneeyana akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Fadlu suuratu Lkaafi. Can Abi Dardaa radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood qofkii ka xifdiya oo min awali suurati Lkaafi, suuratu Kaafi 10-ka aayadood oo ugu horreeya, cusiba, waa laga ilaalinayaa, min fitnati Dajaal, Dajaal fitnadiisa waa laga ilaalinayaa. Asaga Dajaal ma is arkaya. Wa fii riwaayat min aakhiri suuratu Kafi, amaa suurad oo dhan ba akhriso, amaa 10 u dambaysa, amaa 10 ku horreeya. Akhrajahu Muslim. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad fadliga ee leedahay. Can Abi Dardaa radi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayacjizu, miyuu ka noogahayaa, miyuu ka riwaayahayaa oo ka cajisahayaa, ka daalihayaa amaa ka xiisa dhigayaa, axadukum midkiin an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leylatin, hal habeen inuu ku akhriyo, qof aan karaynin miyaa jiro, thuluth alqur'aani, 10 juz? Ilaa qur-aanku waa 30 juz eh, habeen kasta 10 juz inuu qur-aanka akhriyo qof aan awoodin miyaa jiro oo ka daalay oo ka cajisaya? Qaaluu waxay yidhahdeen: wa kayfa yaqra'u thulutha alqur'aan, rasuul Allah, habeen kasta qofku see qur-aanka thuludkiisa uu akhrin karaa 10 juz? Qaala nabi wuxuu: qul huwa Allahu axad tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, qur-aanka thuludkiisaa u dhigantaa. Qur-aanku waa saddex qaybood. Waxa weeye waa axkaam, waa qisas, waa towxiid. Ayada qaybta towxiid oo asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay oo dhan bay ka mishay, qaybtii towxiidka ayadaa ku aaday. Markaa sidaa daraaddeed thuluth alqur'aan ee ku yeelatay ku noqotay. Akhrajahu Muslim. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal slam bacata, nabigu wuxuu soo diray, rajulan, nin ayuu diray oo madax uga dhigay, calaa sariyatin, ilaalo, qola wax soo indhaanaysa oo wax soo basaasaysa oo wax soo indheeraysa ayuu nin madax uga dhigay. Wa kaana ninkaa madaxda wuxuu ahaa yaqra'u, kii akhri, liasxaabi, asxaabtiisa, fii salaatihim. Asaga ninka madaxda la rabaa inuu imaam noqdo oo dadka tujiyo, wuxuu u akhrin jiray qur-aanka. Fa yakhtimu, wuxuu ku soo khatimahayaa rakacadda qurada u dambaysa qul huwa Allaahu axad. Markuu faatixada akhriyo ama suuratu Ikhlaas buu ku khatimi, ama aayadihi suurado kale uu ka dambaysay suuratu Ikhlaas buu ku soo khatimaya, markaasuu rukuucaya. Falamaa rajacuu, markay soo laabtay, dakaruu, way u sheegeen, daalika, qisada, lirasuulillahi way u sheegeen sal Allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay ninkaas saasuu sameeyaa bay yidhahdeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: saluuhu, ani maxaad ii weydiinaysaan? Asaga wuxuu ujeeddadu ka wada oo uu aqraya suuratu Ikhlaas ugu ragcad ugu soo khatimay, asaga warsada. Liayi shayin yasnacu dalik, wuxuu arrintaa u sameynaya weydiiya. Fas'aluu, way su'aaleen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: waxaan u aqriyaa liannahaa sifatu raxmaan, Allah Raxmaan sifadiisa iyay tilmaamaysaa oo ka sheekeynaysaa, marka inaan ku raaxaysto ayaa rabaa. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, aan jeclahay, an aqra'a bihaa, suuratu Ikhlaas inaan akhriyo.
Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: akhbiruu, waxaad u sheegtaan, ana Allaha Ilaahay yuxibu, hadduu Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa iyo tawxiidkiisa uu saa u jecel yahay, Ilaahay inuu jeclaaday. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Allah subxaanahu.